Waxa weye labada kiilo weli oo waxa weye saamaynta lahaa oo bulshada waxa weye reer Puntland ay mar walba isweydiinaysay, nimankaa waxa weye hadalkoodu inuu ka haro. Nimanka Dhulbahantina maadaama isku dhaceen oo saraakiil in lagu bedesho la rabay, maadaama waxa weye Dhulbahanta taladiisii waxa maamul goboleed noqdeen oo taladiisii waxa weye ay ka baxday oo saraakiil wiilasha kusoo bedela ay maanta ka yeelay inuu siduu kusoo furan karo oo kusoo furto. Afar, waxa weeye dowladda Soomaaliya maadaama uu madaxweyne u doonayo, siduu indhaha caalamka iyo bulshada Direed u muujiyo inuu waxa weeye heshiis la yahay, siduu xildhibaanada u helo dowladda federaalka ee beesha Direed. Smart weeye. Shan qodob oo waxa weye interestigiisa buu waxa weeye Ciro marsaday. Cirana hal mid waxa weeye ma marsa. Xataa waxa weeye dadka qulub dadki waxa weeye xukumay xataa qulubtooda xataa ma ixtiraama, iska daa inuu waxa weeye dan iyo howlo iyo gaare.
Taasi in adeer been kumaad sheegin, taama beenba wax allaala waxaan faa'iido garanayn.
Isku filanay, waxaynu ololeynaynaa adeer, waxaynu ololeynaynaa. Anigu maalin horaa sheegayo hadday sani dhacday oo Deni wuxuu ina marsay kaarhka ololaha Soomaaliya ku jiraa. Yani waxaynu nahay markaa shacabka u codeeyey. Soomaali Deni baa xitaa ina marsaday. War yaa Ilaahay rasuulkiisa yaqaan.
Danay wuxuu ku yidhi pointiga waan ka qaatay ninka mar horaana sheegay. Wuxuu ku yidhi waad nayastaan oo maamul goboleed baad naga soo qaadaan, idinku waxaad isku dhereerisaan inaad dowlad tihiin oo Xamar baad isku dhereerisaan. Markaasi sawir aanu idinla galno, sawirkaasi uu noqonayo idinkuna inaad maamul goboleed tihiin. Adeer, isku mid nahay labadeennu, ayaan dee sawirkaana idinla gelayna. Waa runtiisa, xaqiiq weeye. Inagu maxaynu ahayn? Xasan Sheekh baynu la gorgortamaynay, halkuu Cabdiraxmaan Ciro danay dib ugu noqday gorgortankiisii uu danay noqday. Muuse wuxuu la gorgortamay.
Laba ka dhaani dowlad baa nahay, waayo waa idinkii waxa weye maxaa dhaqankiina u misena midda kaleeto oo kasii daran, bal xilligeeye ninka la dhaho Buur Madow.
Halkaa guuladaan ku yara adkeeye.
Buur Madow baa Garowe loo diray. Buur Madow tan ku dhacda.
Jira matala.
Dhagax jabiyo si ha Dhamaysta hadalka ha dhiga ee uu ku siinay.
Dhulkaadi inaade.
Buur Madow tan ku dhacda mataqaana lagu dhigay Garow waa la geeyey. Isagu waxa weeye Deni maxaabiistu uu soo diray dhaqan kuma soo darin, cidna kuma soo dirin, iyagoo qalliguu soo diray. Laakiin ninka la dhaho Cira muxuu kusoo daray? Wuxuu kusoo daray dhaqan buu kusoo daray Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow Garowe goortuu yimi, yaa joogay Garowe? Islaamka Ciise Maxamuud ma joogin. Waxaa joogay jefi ka mida waxa weeye Ciise Maxamuud, nin isin u ah oo la dhaho muxuu ahaa, nin magacle buu ahaa caana, suldaan wax saasa buu ahaa. Wuxuu Boqor Buurmadow waa inuu la kulmo dabcay Suldaan Garaase. Ha haddaa soo xasuusa Suldaan Garaase iyo Suldaan Garaase yuu yahay, dhaqan u yahay jefi Ciise Maxamuud ka mid ah. Suldaan Garaase wuxuu yahay adoo kale kula kulmi maayo, inaad ila kulantidna uma qalantid. Yuu yahay? Waa jefi Ciise Maxamuud ka mida, nin waxa weeye suldaan u ah. Wallaahi bilaahi tallahi wuxuu kula kulmi maayo, imana qalantid inaan waxa weye kula kulmo.
Haddaba anagu ma ka soo galnaa?
Ku soco qaale.
Macmacaan.
Wareedha Guuladow, mugmugta iga daaya. Yaa ninkana wuu baanay, wuxuu haystiyo waxaanu haysanba wuu ku baanay.
Adeer.
Hadallada eeg, hadalladan
Maya, xaqiiqadiina taabsiiyey dee. Anuu duuba baan lahaa imaan arkin. Anuu inta
Maxaa waxay beerinayso sug, wixii aad beerinaysa noo dul istaagin adeer.
Isagu hadalladan marka la kala qaado, horta ninkan nin baanay weeyaan. Mar wuxuu noo cadeeyey, wuxuuna leeyahay calashaan haddaa isleedin Deni baa wax idinka joojinaya, Deni idinkama joojinayo. Aniguba nin Majeertanaan ho, haddaanu qabiilkaana anagu qoryaa ku guranaayo stareeri wey. Maanta haddaad soo doonataan calashaan Dhulbahantee ayaanu idin soo gelaynaa, anaguna sidii baan idiin soo gelaynaa buu ka wadaa.
Dee ma beentiiba soo
Taasi waa kow. Midda kalena wuxuu uhi walba waddo maxay waddada halkaa laga furayo iyo maxay ilaa haddaan Dhulbahante la soo marin. To walaal, horta aniga waxba taa ha igu baanin.
Dee waa runtiisa.
Anigu dal Somaliland la yidhaahdo walaal.
Dhulbahantaa xirtay ilaa iyo Sool iyo Sanaag. Isaaqna ma furi karo, Majeertana ma
Sug in adeer yaro sug.
Bemba.
Kuusoo dhiibaya.
Ma inanka dhulbaan, inanka Majarteenow, sug ha dhamaysata.
Suga, anigu kuusoo dhiibay.
Runtii baa dhibtay in adeer.
Horta Waxa weeyaan anigu horta inta Ilaahay ka sogso dal Somaliland la yidhaah baan anigu joogaa. Dal Somaliland la yidhaahdo ama
Ama maxaafadad baa horta isku filan inaadan muxaafid baa.
Maya, daa in adeer intii isaaqnimada
Ma wadani baa?
Maya, isaaqnimadii.
Intii Isaaqnimada iyo intii Somaliland.
Ma wadani baa iyadu? Maada isaaq kama hadlayna inaan qodobo siyaasadeed baynu ka hadlay.
Wadaniga
May qodobo siyaasadeed baynu ka hadlaynaa, soo maha?
Waar dhagax jabiyow Daadee dhagax jabiyow intaa in adeer inanta dee.
Wadanina ma naqaane, wadaniba waa kana rogay ee balaayo kastana baray dad aan
Walaa waa min caaradka ugu waaweyn naag suweera wala, laakiinse waan dareemayaa oo ficil baa ku yara jire ku soconaa.
Maya, waxa weeyaan, maya, wadanigan uu sheegayaa, wadaniguba waa kayna baray Dhulbahantee. Asalankeesii hore markuu Somaliland ahaa xad iyo xuduud baa loo samayn jiray. Wadanigan aad dhagax jabiyo sheegayso isagaa nagu kiciyey, isagaa yidhi soo kaca. Fidmo aanu isagu dhigin mabuu dhicinba. Wadanigan aad sheegaysaa fidmo aanu dhigin Somalilandka mabuu dhicinba. Waxaad tidhi nin boqoraa sidan iyo sidan. War annaga boqorkan aad sheegaysaa de aad imika hadal haysaa dee in adeer waa nin siyaasadeed, nin boqoreed maha, waa nin siyaasadeed. Deni baana u yeedhay oo ku yidhi kaale wax ila wad. Maxaad ka hadlaysaa aduu? Adna isin iyo odayo sheegaad ka sheekeynaysaa.
Dileed buu ka rabay, tarasti buu ku watay.
Listen, Waariyay, dhegeyso, dhegeyso. Cid uu boqor u yahay ma jirto. Odaygan waa siyaasi. Siyaasi ma taqaana? Waa siyaasi wuxuu doono bireynaya oo midi gelinaya oo hadduu doono annaga noogu horreysiinana baabiinaya. Odaygan aad leedahay waa isin, isinadeedii baa ka khashaafay. Isinaad sheegaysaa iyo madaxweynaha ka kuu ah buu kurka goynaya hadduu doono. Odayga siyaasiga ee meesha ordaya khamiiska sita weeyaan boqorka iska dhigaya. Boqor maahe, waa siyaasad. Deni baana u yeedhay, waana ka Deni la sawiran. Odayna umuu socon, ugaasna umuu socon. Sheekadan waa sheeko Deniya. Deni iyo Cabdiraxmaan Ciraa wada hadlay, iyagun baana go'aan gaadhay. Anaga Dhulbahantiya waxaan hay ugu meerasan. Dhulbahante waa Somaliland. Haddii maanta wadankii la wada qaadana, de waa la wada qaaday oo wadankii saasaa lagu baabiiyey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, soo dayn hadday tahay iyo hadday wax kala tahay, sheeko fog inay tahay. Labada ninna iyagaa ku heshiiyey, ninkan Somaliland madaxweynaha u ah iyo ninkan halkan maxay ahayd.
Maama macaaney, maama macaaney, calaykum salaam caabiyo. Maama macaaney, in adeertayay shan su'aalood shan qodob buu ka hadlay. Shanta qodob wuxuu yidhi uu halkaas uu ka magac dhabay. Shantaa qodob, qodob aad ku beeninayso ood leedahay wax jirana maaha, wax dhici karana maaha, wax suurtagalana maaha, wax dhacayana maaha. Wuxuu ku yidhi shan qodob buu inoo taabtay. Anigu shanta qodobba waan qaatay, waxaanan aaminsanay inay shanta qodob Danay uu marsaday. Kow, maxaabiistu ka tahay. Laba ay ka tahay inuu laba maamul goboleed oo siman inaga soo qaaday uu sawir inala galay Danay, halkaynu Xasan Sheekh baan kuuri kala gorgortami jirnay, inaan Deni la gorgortano sawirkaana laynala galay. Waa bointiga labaad. Waa bointiga saddexaad, waxa weeyaan in adeer wadadaas iyo waxa laysku furayo la sheegayo dee in adeer deegaanadu waa deegaano harti isqanjiiri. In adeer haddaanu ninkaa Dhulbahante, waa runtiisa, dhulka uu degan yahay iyo ninkaa Warsangeli haddaana heshiis ku ahayn oonay wadadaas soo furin, dee adeer ma furmayso, saasay u xidhnaanaysaa. Shantan qodobuu ninkan inoo dul istaagay, in adeer shanta waa wax macquula, suurtagala. Cabdiraxmaan Ciro muxuu in adeer Somaliland waxa dani ugu jirta uu Danay kula hadlay ma ii sheegi kartaa oo halkaas erey ma ii tilmaami kartaa in adeer?
Wado la furayaaba ma jirto. Horta walaal, anigu mid baan horta sheegaya. Horta markaynu Somaliland nahay, inaga ciidankeena mid yar iyo mid weynkii lahaya waa inoo sarkaal oo waa inaga, waa inankeeni, waa isku keenid. Ciidankeenana inaga hayo Somaliland halkay doonaan baa ku jiraane, inaka waa ciidankeeni annagu ka ugu yar.
Kaana horta reer Somaliland ma taqaani maxaabiistan asalkeeda meeshay ka timi?
Walba nooga qaalisan yihiin yaa.
Haa, in adeer waa run, waa runta.
Asalkeeda meeshay ka timi?
Maya, sugin.
Ciidanka iyagu waa isku wada mid, mid walba waa noo dhimanayay halkaasuu noogu.
Ha iskugu mid ha inoo noqdaan in adeer.
Okay, laba maado anigu midun baan imikay maraya. Dadkani hadday iyagunbaa fidmada dhigay, ama reer Somaliland ama waxay doona noqdo, iyagaa dadkani ama xusbigan wadan ha noqdo, fidmadan iyagaa dhigay. Imikana intay fidmadii xaliyaan, ciidanka ha laga soo kala saaro, dabeetana wixii lagu heshiinaya ha lagu heshiiyo. Oo dadkani waxay ku heshiinayaan kuwiisa imikaba shirarba uga socda Etoobiya meel kaste, oo waa kuwan shiraya sheekadooda lagu jire.
Hadduu shiru
Iyo nin sarkaale iyo ninkan iyo ninka war annaga ka noogu yar baa maanta ayaa inankaygii naga maqana. Ciidankayagu waa isku mid ilaa ka u yar ilaa ka u weyn.
Maamacaaney, maamacaaney, in adeer waad kulushahay, si qalaad wuxuu arkaysaa. Ninkani wuxuu sheegay waa runtiisa dee. Saraakiishii in adeer u dhignayd ee dhigood ahayd, in adeer dhegeyso, 15 nin baa laynaga hayay.
15-kani waa run, waa rag inadeer ina difaacayay, inaga inoo dhimanayay, xaq u leh in loo doodo, lasoo daayo, laakiinse ma taqaan.
Saraakiishu waa 18 weeye, waa 28 weeye.
Inta naloo soo daayay mana 15 un ahayn inaadeer, waxaa naloo sii daayay 15 nin bay ahaayeen. Waxa meesha taala waxa weeye in adeer rag badan baa uu Dhulbahanta gacanta ku hayaa. Raggaa faraha badan leh ee gacanta lagu hayo, number one in laga dhigay ahayd, number two-gana laga dhigo Danay in maxaabiista uu hayo. Number one laakiin in la siiyo muhiibadda koowaad in maxaabiista ugu faraha badan leh laynaga hayo in number kow laga dhigo, balaynka labaadna laga dhigo maxaabiista. Waaye dee in adeer shaqo iyo shuqul iskumale, way kala fara badan yihiin raggu. 15-kaa nina maanta la soo daayey, waxaa laga yaabaa dee maxaabiista aadka u faraha badan leh laynaga hayaa inay mataqaanaa ay ka dhigto dee waqti dheer inay kusii jiraan oy sheekadu sii adkaato ayaa laga yaabaa, waayo meesha siyaasaddaa soo gashay.
Isku filanay in adeeray, mid baan ku raacinaya hadda. Bal maamulka Somaliland iyo waxa uu Ciro soo weydiiyey, nimankan maxaabiista oo la hayo asal xaggee ka yimaadeen? Anaa haddaba idiin kala tirinayo oo reer Puntland ah. Shan nin oo waxa weye, lix nin oo ka mid ah waxa weye waa lix nin oo waxa weye jabniin ahaa oo waxa weye dagaaladii kusoo jajabay. Waxaa jira cusbitaalka waxa weeye lafaha, wuxuu ku yaalaa magaalada Carmuu ku yaalaa hadda waa.
Kuwiinaad ka hadlaysaa mise kuwaad naga hayseen annaga?
15-ka la soo daayay nin meeshay ka yimaadeen oo waxa weeye Ciro waxa weye loo soo daayay meeshay ka yimaadeen baa idin sheegaya. Lix nin waxay ahaayeen niman jajabay oo dhakhtarka lafaha ee magaalada Carmo la keenay oo lagu kabay oo kabniinkoodii soo dhammaystay. Inta kaleeto wax ma aha, niman ma ahayn askar ah oo lasoo qabtay. Waxay ahaayeen markii dagaalka Daacish uu bilowday niman waxa weeye suuqa laga qaqabtay oo Daacish looga shakiyey. Niman waxa
Beenta taasi been baad ku sheegtay, walaal.
Soo baara, soo baara, bal Ciro weydiiye.
Afar nin.
Dagaal isugu noqda.
Maya.
Lix nin oo jajabay, inta kaleeto.
Maya, maya, in adeer, maya, maya, afar nin.
Waxaan dareemay inuu siyaasad inaga maalaa yacni inagu
Maama macaana, in adeer sugbal, ninkan siyaasadda lagu ciyaaraye idhegayso. In adeer, 11 nin ciidanka qaranka weeyaan. Afar nin ayaa ah afartan nin ee aad leedahay meel baa ee kiiskoogu uu kiiska kala ahaa, laakiin 11 nin, in adeer, rag waxay ahaayeen dagaalamayay oo ciidanka qaranka ka mid ahaa, waanu ognay in adeer, laakiin halkaa waad ku yaro dhacday, been baad noogu yaro qaris. Intaa waan kaa qabanay, taasi waan kaa diidnay.
Waa lasoo baari doonaa marka dambe, ay rumaysan doontaan, gadaal bay ugu noqon doonaa.
Maya, in adeer, taasi way jirtaa, way fahantay. Waana waxa weeyaan mataqaanaayey oo la isku soo noqonaya yaa ku socda, ku socda. Siyaasaddu waa aabaheed waste, weji ma lehe, kolba dhinacay doontay tagtaaye. Halkaanu shalay aanu kala-aan ku ridnay
Eeg, iyaga inaad ma inay ciidankooga la waraystay soo ma aragtid? Inaga kuweena lama wareysanaayo.
Waayo, walaal?
Sababta aan loo wareysanayn, inaga dagaalkii markii Gooja Cadde ka dhacay baa si khaldan u dhacay oo inaga gudaheena ka yimi. Marka waa si ciidan laga hadli maayo. Wax ku yeeshay ma jirto, adaa isdilay walaalo oo saa isu baabi'iyey. Waana dadka isu jebiyey. Marka maadaama dad isku jebisay, ma in ninkii ciidanka intuu yimaado inuu yidhahdo saas ahaydo kuwaasaa lagu bilaabo?
Ah, waan fahmay.
Lama ogola.
Maya, waa sax, waxaad iisii
Ilaa ka u dambeeyo laga soo daynayo. Xitaa haddii lasoo wada daayo inamada Laascaanood xitaa wada yimaadaan, never. Waa sir ciidan. Haddii kale dadka isdilaya, waa la isqabsanayaa, waa in laga aamuso. Inaga farsamo inagu timi bay ahayd. Wax ay inoo geysatay ma jirin. Inagaa isdilnay, inagaa meesha iska kicinay, inagaa isxidhnay, inagaa isdhiibnay, inagaa wax walba samaynay. Waa inaga.
Waa run.
Waa sababtaa waa inaad ogaatay inaan ciidankeenu hadli karin.
Sax, maya, taasina waa mid saxa inaadeer, waan kaa iibsaday. Waayo raggan maanta saraakiisha ugu waaweyna ee laynaga hayo, waxyaabaha loo doonaya inaanay soo bixinba oy meesha ugu sii nagaadaan, amba Dhulbahanta u diluu maxkamadeeyuu siduu doono ka yeelo.
Waxyaabaha ka midka ah waxa weeyaan sababta maanta keentay siyaasadda qaldan ee ah in la yidhaahdo maaragtay danay baa lala heshiinayayo, ayadoo Dhulbahanta lagu xumaynayo oo maxaabiistii dhammayda laynaga hayay la ilaabo. Taasaa keenaysa inay xog badani jirto, ina sir la qarinayo, in ragga xogogaalkaa la doonayo inay dhintaanba aanay noolaanba. Ama waxaad ka hadlaysaa kale?
Isku filanay, dhegeyso. Ninka Cabdirasaaq Khaliif la yidhaha markii ma haystay inaga guurta, ma haystay baarlamaankeena. Laba goor intuu madaxweynaha u yimi, weliba lacag qaaday, haddana markii dambe toos moo baxsado, moo goostay Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif iyo dowladda maanta guurta noo wadani way wada shaqaynayeen de.
Dee waa run.
Meel bay ka wada xidheen.
Oo ka u mahad celinaya.
Iyagaa kaartadan degay. Kow dhinac waa la iska soo abaabulo, sheekadana gunta iskaga xidhantay. 21kii Daaroodee ku shiray meesha ka kow bay yihiin, innaga kuweenana qayb bay ka yihiin. Sidii waddanka intay isku celi qalalaaseen, dabeetana aan Somaliland aqoonsi u helin, Soomaaliya lasoo wada celiyo. Haddana meesha aad arkaysa dab kuma haysto, Ilaahay ha u gargaaray.
Aamiin.
Cuqubada inaga shaqaysanayaan baa iyagaba ku wareegaysa. Waa filmadaasaa meesha lagu keenay. Muuse Biixina abeesadiibuu godka ka soo saaray, abeesadii iyo wadad cunkii iyo wixii iimaanka la'aa iyo wixii dhowr iyo soddonkii dambena halkaasuu fadhiyey dhintay ee Isaaq lahaa ee cid walba lahaa Soomaali ayuu Muuse Biixina sun ku seyriyey.
Ole malmal.
Way soo dareereen, way waalan yihiin. Qaar baa imikadaa maanta iyagoo wadankii hayaa oo madaxweyne waabay haddana ku odhanayaan weli inay wax qaldan yihiin. Waxa kuu cadaynaya maxaa daa usii kaambeyn garaanayaan, maxay noosii caayayaan?
Walaalo, waxay leeyihiin ujeedo.
Waxay naga qaadeene maxay noogu sii tirinayaan?
Waxay leeyihiin ujeedooyin badan bay leeyihiin dowladdan maanta.
Kuwaas Ujeedada ah ina Soomaaliya laysla tago oo
Marka hadda tiradana waxaad ku darsataan, Nimco isku filanay walaal, tirada waxaad ku darsataan waxyaabaha loo wareysan laayahay dadkan ee xataa qaarkood xataa shaki baaba gelisay. 15kii mayna soo gaadheen, ma joogaan wadankii, ma yimaadeen.
Waa su'aal.
Waxyaabahan oo dhan waxa loo wareysan laayahay waxa weeyaan mission.
Halkaasaan kuu kabayahay, dhegayso. 11kii nin oo waxa weeye laga soo Somaliland laga soo daayey, adeecaddii waxa weeye TV-gii lagu bilaabay iyo soo dhaweyntii lagu bilaabay Garoway ka bilaabatay, Qarnaa lagu xijiyey, Dangorayaa lagu xijiyey, Xidaa lagu xijiyey, Waaciyaa lagu xijiyey, Carmaa lagu xijiyey, waxa weeye Ceel Daahir baa lagu xijiyey, Kalabayr baa lagu xijiyey, Karin baa lagu xijiyey, Boosaasaa lagu xijiyey. Ilaa iyo maanta waraysi baa waxa weeye ku socda wax walba ee tusan. Waxa weeye TV-yada waxa weeye Puntland baa waraysanaysa. Kuwiinii maxaa loo waraysan waaya hadday maxaabiist sax yihiin?
Kuwayga waxaa loo wareysan waaya anaa kuu sheegaya haddaba.
Ma is weydiisay?
Annagaa kuu sheegaya waxa weeye.
Waan kaa qaaday in adeero.
Walaal, kuwayga waxa loo wareysan waayey annaga shicibkayga iyo dowladdeydii baan wada soconin. Dowladdeydii baa shicibkii iska ilaalinaysa oo ka xanqarsanaysa kuwaasina.
Sidaas ma aha in adeer, waa siday maama macaan sheegtay, xog baa la qarinayaa.
Haye, xogta waan kuu ogahay.
Teeda kale haybadii ku darsay.
Weliba nimankii maxaabiista Somaliland waxay haddana TV-ga Puntland ka leeyihiin Deni haddii waxa weeye Ciro wax u hayo, TV-ga Puntland bay waxay ka leeyihiin Laascaanaanu tegaynaa, hadduu dagaalku bilowdana horaanu ka gelaynaa.
Waar waxa
May joogayaan, ma joogayaan, sidoodii baa maalin boqolo lasoo dhaweyn doonaa.
Walaala Yaro sug, Hargey hebedoy, idhagayso. Ama Laascaanood ha tagaan ama ha joogan, dee Laascaanood dadkii lahaa baa jooga, waxba nagama gelin annaka, waxbaa Laascaanood nagama saarna hadday tegayaan iyo hadday joogayaan. Laakiin anigu mid baan kuu sheegayaa, aniga intaad raggan aad leedahay waa la wareysanayay, dee waa rag markii horena hiil ku yimi oo hiil baan ahay lahaa, harti hiil iyo maxay baan ahaa. Markii la sii daayana dee wixii ay arkeen bay ka sheekeynayeen, ay la kulmeen. Laakiin aniga ninkaygu waa ciidan qaran, dhimasho wuu ugu talagalay, geeri wuu ugu talagalay, nololna wuu ugu talagalay, in la qabtana wuu ugu talagalay. Saa u kala baro, saasaan anagii ka Puntland ku kala duwan. We are Somaliland.
Ahaa, gabadhaas waxa weeye waa laandheerad, warka iyadaa caddaysay.
Hadalkii way u dhamaystay.
Inkastoo la leeyahay, laakiin de nimankii dadkii Puntlandu haysay maba ahayn karba ma ahayn, waxay ahaayeen niman Oromaa.
Carruurta hoos laga ogyahay waxa weeye hoos
Maxaa ka jira?
Ka keligii duul sitana u daaya.
May, aniga i yardaaya, aniga i yardaaya, meesha waan ka tegaya. Anigu waxaan maqlay ama dee xogtu tahay saraakiishan jooga, maxaa la yidhaahdaa, Sool, waxay yidhaahdeen baa la yidhi Firdhiye iyo madaxda inta deynta madaxda isku sheegaysa halkaa jabhadda waa jabhaday. Waxay yidhaahdeen waxaanu sii daynaynaa haddaad ka noqotaan gooniisutaagga Somaliland oo Soomaaliya kusoo biirtaan, markaasaanu sii daynaynaa madaxda halkaa lagu hayo saraakiishaas. Anigu taas xogtaas waan helay, dee xogo kalena way jiraan, dee kule idinkuna waad heli kartaan. Kheyr baan idiin rajeeyey, sii wata.
Taargetkoogu waa taas, waa wata keliya lagu
Ninkan waa Dhulbahanta.
Sida, sida, sida.
Maxaa idinka khaldan idinka? Aa idin warraba xogta aan siiyo.
Dadkayga difaac bay ku wada jiraan.
Nimankaas nimankaa Habar Jecloo dulman baan nahay. Way maqlaysaan?
Haye.
Waxa weeye nimankii halkaa laga soo daayey horta waxay ahaayeen lix nin oo ganacsato ah iyo lix nin iyo 10 nin oo Oromo ah.
Haye.
Nimankee?
Maxaabiistii lasoo soo ee Puntland soo deysay.
Waartag hooyadaadii Oromada ahayd wasa khaniis iyo khaniis ku dhalay ee beenaalihii.
Tani wuxuu ka sheekeynaya waa sheekani nuwalan weeyaan.
Aygu dhalay. Waryaa, annagii wuu doonayaa inuu raggayaga Oromo ku sheego. Waa raggayagu raggaanu naqaanona, waxaan ku aanu hebel iyo hebel u garananay ahaayeen oo ciidanka qaranka ah. Xagaa qaldan hooyadaadii caloosha xanuunaysa waa
Isku filanaya problemka dadkan haystaa waxa weeyaan waxay u haystaan inay beele Somaliland isku haystaan.
Maya Habar inaad Dhulbahantuu hayo ogaan buu Habar Jeclo u ataagay.
Dee mayna wuxuu moodayaaba malaha haddii reer maaha reerka kaleba Somaliland in laga sasabayo ayay u haystaan dadkan beriga jooga.
Dabay inaad qofku kalsooni waa inuu iminka ninkaa ma jeerteen reerkiisu sheegtay, siyaasad buu nagala doodayaa, ma dhibaataynayno, laakiin qof aniga ii doonaya intuu reerkiisii ka dhuunto reero kala dabada la galo, dadna doonayo inuu duro, dee yaa dhegaysanaya? Waanu ku tuuraynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta ninkaa Dani waa runtii ninkaasi goolal fiican buu naga dheliyey, goolal cajiib buu naga dheliyey. Berigii magaranaysaa aynu la hadli jirnay magaranaysaa ee Soomaali isku sheegan, waxay odhan jirnay annagana hana lagu soo daro Puntland, maxaa loogu soo dari waaye, maxaase loogu soo samey waaye? Ya waa kuwii oran jir ma garata ninka waa kole guuleed u garanaya ya annagana lagu soo daray bay oran jireen shirarkaasi. Marka dee imaka waa intan meeqaamkeenu hoos u dhacayoo ninkan waa smart. Ninkan markii magaalada ay dagaaladii socdeen hadal buu yidhi, waa kii xaggan ku dagaalamayey, nimankaa la dagaalamayeen Arsenal iyo waa kii la dagaalamayey Daacish iyo balaayada la dagaalamayeen. Marka waa kii yidhi dagaalkuna xaggan Ceerigaaba ka socday. Mar waa kii 105 dagaalku ka dhacay xumi ay dhowrka boqol ku dhinteen. Marka wuxuu yidhi niyow wax sii qabooji, wuxuu yidhi war anagu dagaalkaa kuma jirno, Ceerigaabana ma soo soconno, anagu kuma jirno, Ceerigaaba ma gelayno. Dagaalkaa wuu sii qaboojiyey, innaguna run baynu moodnayo dee waan iska aamusna. Waxay walaa waa runtii ninkaas qolada cirre meesha fadhida ma garata, nimankana siyaasiyiin maaha. Markaa dagaalkaasuu doonayo inuu iska qaboojiyo, wuuna iska qaboojiyo, wuu kala daadiyey.
Wuxuu isaga qaboojinaya Dani, ma fahmaysaa? Iloo dagaalka kaleeto Calmiskeed buu gelayay, moogta laba dagaal ma geli karin.
Ha, laba dagaal inuu ku furmuu diidaya.
Kabacdi eega Iyagoo waxa weeye Sanaag oo dhan dabada lays haysto, maxaa Warsangeli, maxaa way Dhulbaante, aduu arki doonta idinku way dhagaysta wax yar 2 bilood ka bacdi aduu arka dagaalkii waa soo dhammaaday.
Wuu soo socdaa, way soo socdaa.
Ceerigaabo.
Ceerigaabo wuu socdaa.
Warse magaalada Boosaaso shirkii uu ku qabtay ninkii la dhehi jiray Deni, miyaanu dagaalkiisa u kala saareen waxa weeye saddex Baleen ma uu kala saarin oo yidhi plan A waxa ii ah waxa weeye Calmiskeed, plan B waxa ii ah waxa weeye inaan waxa weeye hubayo beesha Warsangeli, plan C waxa ii ah waxa weeye inaan dagaal ku qaado meesha la dhaho Ceerigaabo. Markii ugu dambeysay waxa weye dagaalku uu soo gabagaboobay Calmiskeed, odayaasha gobolka Bari markuu waxa weye uu la kulmayay, muxuu yidhi? Bayadaan dhegaysan adeecadaha.
Haa, maya, inaadeer, anigu waxaan idin leeyahay, mataqaanaa, waari dhegayso ninka Majeerteeno. Faan baa nagala dhammaan waayayo dagaal.
Wow, ka yidhi public.
Waar isug, isug, isug. Faan baaba annagana Cabdiraxmaan Ciriyo xukuumaddiisu nagala dhammaan weyday. Afar dagaaloo yaryaroo gaagaabanoo waxaan ku yidhi xaafadaha dhexdooda ah ayaabay waxaan ku yidhi xayeysiis nagala dhammaan waayeen. Dagaal baanu qaadnay, waanu guulaysanay, afar jeer baanu dagaal galnay. Markaa in adeer soo qaada dagaalka, dagaal ugu xun intaad soo qaadaan afarta kaaraa koona kaga yimaada, markaasaanu faanka iyagana u ogolaanaynaa inaad soo eryataan, in laydi eryado waanu kala ogaanaynaa. Marka waxaanu leenahay dagaal gaagaaboo gaagaabayay bay faan ka dhigteene, inaad dagaalka soo dedejiya, soo dedejiya.
Maya, adoo aan odhan ba inaadeen, adoo aan odhan ba soo qaada. Aduu caqligaaga nimankaas miyuu doonaya? Inagina way kala daadiyeen oo dee dadku way iska sexdeenba.
Maxay nagama gelin?
Nabad bay moodaya laakiin
Maxay nagama gelin? Maxay naga quseynaya?
Waa siday tahay.
Iyagu waa soo hurursanayaan, ma garata?
Isigina kan mas-uul.
Marka dhegooyinteennina way iska hurdaa.
Waar ina kan mas-uul sare, horta ma og tahay meesha adigu aad leedahay inaanad cid kaga inaan lagaaga adkaan karin? Taa miyaad ogtahay mise ma ogid?
Sax, lagaagama adkaan karo.
Ninna haddaba gurigiisa lagagama adkaado. Ayo, ku soco.
Inadeeray, rag horta isgalay in la kala adkaanayo waxa weeye waa wax sunniya dagaalka. Anigu malihi waxa weeye nimankan Hartiba waxa weye adkaanaya, nimankan waxa weye Dir Waqooyi ba adkaanayaan, anigu malihi. Laakiin waxaan kuu sheegay in dagaal waxa weeye uu soo socdo, sababahaana kuu sheegaya.
Ayo walaal, wuu isagoo soo socdaba ka soo qaad. Maalintii Laascaanood laysku haystay sow deegaan aad leedahay muu ahayn?
Haa, dee Cerigaabo baanaa leh, soo maa?
Ceerigaabo haddaba ma lihid rag.
Dee adigu waxaa aaminsan tahay adiga kuu taal.
Laascaanood laabta u tumanaysa, rag laabta u tumanayaa jooga. Waxna ha la hadhin, waxna ha reebanin, awooddaada soo uruurso. Waa halkaa isku filanee, bal daawasho wacan.
Daawasho wacan yacnaha in Nin raga waxa weye inuu kaa adkaan karona waan ogahay, inaan ka adkaan karona waan ogahay.
Daawasho wacan, waxna ha la hadhin.
Taas cidna iskuma diidana. Haddii laga adkaado dee rag weligiisa laga adkaan jiray, haddaan adkaadona dee rag weligiisaan ka adkaan jiray. Taasi wax walba ogta big deal ima aha. Laakiin waxaa big deal oo waxa weye laga wada hadlayo, dagaal ma soo socdaa mase ma soo socdo? Haa, dagaal waa soo socdaa. Sababtaan kuu sheegaya marka, magaalada waxa weeye Boosaaso, sidaa idinkuwa waa horta TV-yada ma daawataan Puntland miya? Maalin walba Warsangeli waxaa uga dega hubbaa uga dega. Denina wuxuu leeyahay nabad baan ka rabaa Cerigaabo, oo hubkan waxa weeye ka degaya magaalada waxa weeye Boosaaso ka degaya. Deniyo adigaa xukumee, haddaan colaadi jirin maxaa u joojin weyd? Shirkii ugu dambeeyey uu ku qabtay magaalada Boosaaso, saddex balaan buu u kala dhigtay: plan A, plan B, plan C. Wuxuu yidhi plan C waxaa, plan B waxaa ii ah inaan waxa weeye Calmiskeed Daacish waxa weeye aan ka soo afjaro, wuuna ka soo afjaray. Plan B waxa ii ah inaan hubayo qabaa'ilka degan gobolka waxa weeye Sanaag, wuuna hubeeyey. Plan C-na waxa ii ah anagoo wadara inaan dagaalka Ceerigaabo gallo, taasina way soo socotaa. Taa ma isku diidana? Kulliba public-gay yaalliin. Deni waxa lagu sasabaya muxuu Ciro waxa lagu sasabaya muxuu yahay iyo Boqor Buur Madow? Marka miyay waalan yihiin mise miyir qabaan? Denina waxa weeye maxaabiistiisa loo sii daa uu walwalka ka qabay saraakiishii ahaaye.
Adkaatay. Soo dhawow Jawiyow. Jawi ma joogtaa? Jawi ma joogaan u malaynaya.
Isku filanay xataa waxaa ku dardhaamisana. Bal haddii ba waxa weeye maamulka Ciro haddiiba waxa weeye gool laga dhaliyey oo madax waxa weeye maamulkii Somaliland oo lahaa anagu waxaa nahay gooni goosad Soomaali, waxa weye waa ka madax bannaannahay dowlad, waxa weye maamul goboleed Soomaaliyeedna lama hadlayno, dowladda federaalkaan la hadlaynaa.
Asbuucyadan oo dhan waxaa socotay dowladda Puntland, dowladda Somaliland. Horta waa isku maqaan bay noqdeen. Kaaga darantee, shacabkii waxa weeye reer Somaliland iyana way qaateen dowladda Puntland, dowladda waxa weeye Somaliland. Hadda qolalkan la isu saaran yahay waxaa dhacaysa dowladda Puntland, dowladda Puntland. Shacabkii xataa way wareereen Somaliland oo waxa weye waxay noo sheegi jireen 30 iyo dhowrkii sano, 2 asbuuc bay ku jireen.
Walaalo, madaxweynaha yaga nagu yidhi Puntland waa dowlad, marka sidii dowladnimada ula dhaqma. Halkay waxaad gasheen, halkii Xasan Sheekh baad gasheen baan malaynaya.
Hadda qolal baa soo maray oo Somaliland calankeedii iyo waxa weeye shacabkii baa wada haystay iyo Puntland calankeedii iyo baa la isu soo sameeyey iyo waxa weeye Somaliland laba dowlad baa loo wada hadlaya. War 30 iyo dhowrkii sano waxay naloo sheegaya ma 2 asbuuc haddina kusoo gabagabeeyey. Marka Deni annagu waxaan leenahay, war Deniyow, cid kaa khabiirsanba ma jirno. Somaliland ba adaa waxa weeye waxaan fahmay.
Inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya maka rajo qabtaa adiga mustaqbalka?
Madaxweyne muxuu?
2026-ka madaxweyne miyuu ka noqonayaa Danay? Xasan Sheekh baa uu bedelayaa mise ma bedelaya baad isleedahay siyaasadda Daarood iyo siyaasadii?
Boqor Buur Madow iyo beesha Direed oo dhan baa kala shaqaynaysa iyo madaxdeedii.
Haye, markaa ma codka Direed buu ku korayaa talo?
Ka Direed oo dhan waxa koonta ku haysta waxa weeye ninka la dhoo Deni hadda oo waxa weeye faraqa.
Oo Daaroodka cod ma siinayaan? Waaye hadduu kuwii Direed halkan dhigtay, kuwa laga sheegayo Daaroodka codkiisa ma siinayaan mise nin kalaa tartamayo Daarooda?
Gabadha yaa wii.
Qabiil waa qabiil, de Denna waa Daarood weeye. Taas ma
Maya, xildhibaanaad ka sheekaysay, xildhibaanadii Direed baa tidhi halkan ay ugu diyaarsan yihiin. Daaroodku waan ku idhi ilay hal cod laguma noqdo ee laba cod baa lagu noqdaaye. Hadduu ili codka Direed waa codka kolba kii ay raacaan madaxweynaha ka dhigee, ninkan Danay reerkii Daarood la odhan jiray xildhibaanadiisu ma u codaynayaan mise nin kalay wataan? Waa su-aal.
Wadani sowkan waxa weeye Somaliland xildhibaanadeedii waxa weeye Dir oo dhan soo qaatay, sowkan maxaabiistii soo daayey, sowkan dagaalka waxa weeye Ceerigaabo.
Somaliland ka dhex bax, maxaa kaa qaldan? Somaliland iyo dir kumaan weydiin, Dir Daaraad baan ku weydiiyey inaadeer su-aashayda maad fahmin.
Daarood wuu wataa, Daarood sowkan siyaasiga u ahaa, wax walba gool walba u dhalinaya maaha, way wataane.
Anaa halkaa ku bayaaninaya, innaga Buur Madow waa wataa, Buur Madowna waa dilaalka weyn. Markaa Deni wuu wataa, isaa u kala dilaalaya, lacagtiina wuu hayaa, lacagtii Imaaraadka maaragta, Imaaraadka sheekadaa wata in Deniga laftiisa ma garata. Marka innaga kuweynna lacag baa la siinayaa. Dee Buur Madowna waa dilaalka ugu weyn, ma garata. Deni way wada shaqaynayaan. Marka aan waxaan qabaa dee Buur Madow waa wada hawsha oo waa kii lahaa midnimada.
Okay, su'aal baynu Haddaba su'aal.
Qodob buu halkaa ka yidhi midnimada idinkaa soo celishkaday buu yidhi, ma garata, oo dee idinkaa laydinku aamini karaa.
Midnimadii Soomaaliyeed.
Marka wuu ololeynaya, wuu u ololeynaya. Anu odayga Buur Madow waa gacanta ugu haya, dadkana isagaa soo xulaya, dee lacagna wuu siinaya. Nin maanta waxba hayno wadada laga soo qabtay, ma garata. Dee marka la yidhaa adeer qaada 200,000 amba 300,000, dee adeer usi qaadanaya, waa maalin ku dhigay. Maxaa u diidaysa? Maadaa diidi lahaa isku fulanay maanta 300,000 haddii gacanta lagaa saaro oo lagu yidhaahdo yaa.
Okay, haddaba mid kalan su-aal kalan hayaa oo ah ninka Hawiye ee madaxweynaha ka ah Muqdisho iyo ninka Daarood ee ka noqda Muqdisho madaxweyne, kee halis ku ah Somaliland?
Daarood baa halis ku ah.
May, waxba isugu kama dhaamaan, mid mid kuu dhaamaa ma jiro. Waa la deenayo, midna kuma ogola Somaliland inay go'do. Anuu labada waxaan qabaa.
Ogolaasho waan ogey inaan
Midna kuma ogola, laakiin keebaa halisaysan?
Laakiin halis keebaa ku ah, keebaa halis ku ah Somaliland?
Laakiin laga yaabaa inuu xoog kugu dayaba sidii Siyaad Barre inuu ku yidhaa xasuuqa nimankaba kan xagga kaa xiga. Anuu saasaan qabaa.
Kee?
Inuu xasuuq kugu sameeya. Dee kan yaa Farmaajo waa uu kugu waday, soo maa? Farmaajo wuxuu doonayay inuu gacanta uu kugu sameeyo, hadduu awood leeyahay diyaaradu kugu soo qaadi lahaa, ma garata? Kana waxa ma dhaamo, ma garata? Isma dhaamo.
Farmaajo sow maaha ninkii horta Somaliland ba kala daadiyey?
Anuu ninkaa Irir baan u codaynaya.
Waxa weeye, nimankii
Ninkaa Irir baan u codaynaya.
Waqooyi.
Hawiyaan codaynaya, waayo Hawiye isma soo ogaa nabadii.
Okay, muhiimadaydu halis yaa ku ah ninka Daarood iyo ninka Somaliland, labadu midna ma ogola inay Somaliland go'do, waan ogey.
Labaduba meel bay ka wada taagan yihiin Somaliland siyaasadeeda iyo istaageeda, laakiin ba meesha taala keebaa halis ku ah Somaliland oo dhaawac u geysan.
Kan dariska kula ah baa Kugu ah ka dariska kugu ah kula ah ila Hawiya dariska kula ah.
Haa, sidaasaan aaminsanay, sidaasaan aaminsanay. Anigu waxaan aaminsanay ninka Daarood ayaa halis ku ah jiritaanka Somaliland, laakiin ninka Hawiye in adeer siyaasad waad ku loolami kartaan, waanaad isku weerari kartaan sidii Xasan Sheekh uu iyo kii ra'iisul wasiirka arrimaha gudaha ahaa waad samayn kartaa, si way dhici kartaa. Marka anigu waxaan garan la'ahay yacnihii siyaasiyiinteenu siday u fikirayaan, siday u fikirayaan. Danay oo shalay toole ka badheedhay inuu weerar kugu soo qaado, ka badheedhay wax kasta.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. In aan la gabanin ayaa lay leeyahay maantana kursigii ugu sarreeyay baan geysanayaa, ayaan geynayaa.
Anaa kuu jawaabaya, anaa kaa dhahaya hal.
Anaa kuu sheegay inaad dadkeennan maaragtay Hawiyaha iyo maxaan ku dhahay Isaaqu laftooda lacag bay qaataan, laakiin ninka Daarood inuu lacag qaato, intuu lacagta ka qaato ayuu haddana halku qadiidiisa mara. Ani nin baa iga sheekeynaya, wallaahi waa kii ayaantii dhaweyd ninkii yaraa ay ogaadeen Lacag baa loo dhiibay.
War yaa dhegeyso, war baa ku siinayaa.
Dugaa soo dhigay adeere, waan ku siinayna kaa soo galay.
Dhowrkaaga Lacag baa loo 500,000 baa loo dhiibay. Waxa u dhiibay ra'iisul wasaaraha ku yaro ogaadeena. Lacagtii intuu qaatay uu Jubbaland iska tegey. 500,000 baa lagu yiri ku furfur dadka. Lacagtii jeebadii ku ritay, hawshiisiina halkii kuwa ka wata. Marka kuweyn hawsha way qabtaan, hawsha loo diro waa yesman, ma garata. Marka innaga waxayna dilaya buur madooba meedho bayna dilaya laaluush qaata
Boqorka ha laga fogaado, boqorka lagama hadlayn, siyaasad baa laga hadlayay. Boqorka ka fogow saaxiibow.
Inaad boqorka isaga hawsha watee boqorka nagala
Ayatullah ka fogow, ayatullah ka fogow saaxiib.
Waa nagala ta boqorka miyaad ma dabada u dhaqdaa adigu? Ma boqorka ma aaminsan?
Maya, maya, maya.
Aamusinta Boqorka caaya naga qabso.
War boqorka buu caayinayla, boqorka asagaa siyaasadda waa lasoo hadal qaadaya asagaa inaa
War isagana soo galay annaga ee boqorka waa nacaayinaaye, waa kii nacaayey.
Igu caaya.
Boqorku nacaaye, isagana
Maya, lama caayo.
Anigu caayayaa.
Isaga nacaayade, waa boqorku isaga nacaaye, isaga lagu saaqiidin baa.
War waxa la caaya
Inaadan dhagax jabiyo hadalka haynaga fogeynina siyaasadiina dib ugu soo noqda.
Siyaasad baa laga hadlaya.
Inaad isaga dadka caayaan boqorka laga fogaado muxuu leeyahay?
Waar
Boqorka ka fogow, qalbadaa ku jabane, boqorka ka fogow niyo.
Waar bal adiguna muudka galin adeer.
Maxaa naga tuuriyo?
Boqorka waxbay odhanine.
Doonaar naga tuur qofka.
Boqorka waa lasoo hadal qaadaya siyaasadiina.
Inaad way u sujuudaan waxaan ma naga tuur.
In adeer adigu dhagax jabiyo weerarka iska daa, siyaasad ka hadal.
Jo,
Ha, marka inaad anu waxaan ku leeyahay dadkeenu laalushay qaataan, waana lagu dilayaa.
Dadkeena anigu kama hadlayo. Dhagax jabiyo waad siyaasadda, waa topiga waad ka baxsan tahay. Pointiga sida ku weydiiyey.
Maya, aragtida Aragtida ka hadlaynaa dee nimanka waxaad ku tiri dadkeenu mayna ogeyn.
Keebaa halis nagu ah, keebaa halis nagu ah pointiyada taaba laakiin dadkeena iska daa waxay doonaan ha ahaadaane labadan.
Dee waan kuu sheego waxaad ku tiri Dadkeena mayna ogeyn. Waxaan ku uri laaluushkay qaataan siyaasiyiinteenu. Markaa dadki wax aragti fog malay, yani waxa ka iman kara iyo halkaa waxa ka dhici doona iyo 300,000 bay si qaadanaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay. Waar bal ku socon ninka Habar Jeclow.
Inaad macaan horta waxaa jirta mataqaanaa siyaasadda Soomaaliya qaabo badan bay u shaqeysaa, way iska didaan moogta. Adiga arkay tan Somaliland say isu bedeshay, laba reer shalayta iskugu shubanayeenoo maanta u kala siyaasad yihiin bay taasina u kala siyaasad nahay moogta. Marka Daarood ma garanaysaaye, Hawiye maad aragtay isagaa ka xun Daaroodka, ma garatay? Hawiyaha xun labada xagga shacabka ma ahaane, siyaasadda markay noqoto Hawiyaha xun xitaa shacabkooda inta badan boqolkiiba
Waan anigu pointiga u soo noqo walaal. Anigu Hawiyaa xun iyo Daarood baa xun kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa
Okay, siyaasadday noqotay, siyaasadday noqotay.
Eeg, keebaa halis ku ah Somaliland, madaxweynaha Daarood iyo madaxweynaha
Labaduba way ku yihiin, labaduba way ku yihiin adeer, labaduba way ku yihiin. Waa dameer iyo labadiisa daan, ma garatay?
Labaduba way ku yihiin, laakiin kee xun oo dhibaato kuu geysanaya?
In adeer maba kala sokeeyaanba, maba kala sokeeyaanba, maba kala sokeeyaan.
Aniga ma aniga ma ku jawaaba? War yar sug, sug, yar sug, yar sug.
Iyar daada, iyar
La labaduba way xun yihiin.
Waa soo dhigay daawsay.
Kuma war sug, kuma daynin.
In adeer yaro
Dee kaadi iyo gabadhan degdegsan maxay tahay inaad
Maya, in adeero sug, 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 inan tahay sug. Nin baa wata hadalkaas.
Inaad kelmad baan dhahayaa, one minute isug bal.
Haye, ku soco.
Waxaan ku leeyahay mataqaanaa dadkan iminka le waxbaa la iibsanaya, waxaan waa been, lacagta dib baa laga siiyaa dadka, moogtahay? Midda kale dadkan nin walba xildhibaanu wataa, madaxweyne walba oo maamul kasta xildhibaanadiisu wataa u xidhan.
Oo lacagta haddii lacag la siinayo, haddii dowlado kale xataa lacag ku bixiyo, Soomaalida qura waxay moodayaan nin kasta jeebkiisa wax ka dhiibo. War Imaaraad baa wax ku bixiyo, oo Qatar baa wax ku bixiyo, oo Turki baa wax ku bixiyo.
Bointigaan ka hadlaya dib ugu noqo.
Bointigan ka hadlaya waan u degaya. Waxay tahay bointigu iminka doorkan Isaaqa jooga, Dirta joogta, Dir waqooyi ha noqoto, Dir koonfureed ha noqoto, waxay ugu shubayaan ninka la yidhaahdo Deni. Deni innaga dan baa inagu jirta. Danta inagu jirta waxay tahay aan islayno. Shalay waan islaynay, beri waan islayn doonaa maamulkan Puntland iyo wixii kasoo jeeda. Laakiin waxay tahay siyaasad markii laga hadlayo, Puntland ma ogola Khaatumadan beri inay maamul noqoto oo xildhibaano ay ka yimaadaan intaa ka badan oo loo kordhiyo. Oo haddii iminka beri ay codeeyaan oo maxaa la doorashada madaxweynaha ay codeeyaan, sanadada dambena xildhibaan inta ka badan baa lagu dari karaa. Marka ma ogola Majeertaanku inay magaranaysaa qabiil kale harti inuu magaranaysaa kula loolamo, ila kursiga madaxweynaha mar walba challenge baa ka dhexeynaya Dhulbaanti iyo Majeerteen haddii kale, oo iyagana kursiga la soo gelayaan xildhibaanada. Marka oo xitaa madaxweyne isu soo taagayaan Dhulbaantuhu dee waxba sacbooli bay iska hayd siyaasadda Soomaalida, barkacyaal bay ka ahaayeen. Marka siyaasadda Majeerteen iyo Hawiya isku Abgaal bay weliba isku shushuban jiray. Marka inaga dan waxay nagu jirtaa qoladan bajaqinaysa Khaatume diidan ayaa danteena ku jirta. Waa soo koobaa, ka baxa.
Okay. Daawusay, soo dhawow in adeertayay. Way maqlaysaa?
Ninkaaba xogaan mo isku filan.
Ninkaaga ma jeerteen halkaa ii fadhiiso, ii fadhiiso niyo halkaa labada.
Adeertay Daawusay, su-aashaydu waxay tahay ninka Hawiye ee madaxweynaha ah iyo ninka Daarood ee madaxweyne noqda, keebaa saameyn xun ku yeelanaya Somaliland amba u geysanaya de mataqaanaa, kee ayaa u daran labada?
Labada waxa u daran ninka Daarood. Nin Daarood inuu kursigaa fadhiisto aniga ma jecli. At least nin Dira wuxuu doonaba ha ahaado, wuxuu doona ha igu sameeyo, waa marna waan istili, marna waanu heshiin doonaa. Laakiin nin Daarooda habeenkii xal ahaa tegay soo ogo weli kaaga majeerteen ee Dani wata. Imise ninoo Daarooda kursigaa doonaya, imise ninoo Hawiyaa diyaara. Cirka intuu kuu jiro kuu jira. Waan ka baxay.
Yacnihii.
Wiye soo kan le qori qaata ee Fiqi ka soo jeeda maaha, soo Xasan maaha, Gurgurte maaha, waa ee dhashay Hawiye.
Wuxuu doona ha sameeyo, Hawiye waa walaal. Sidaad adigu Daaroodoo dhan u urursanaysid ban aniguna Dir u urursanaya.
Dee Daarood ma yihi anigu, mada khasbi.
Adigu maa tahay, adigu soo Habar Jeclo ma tihi adigu kolba u carartaa naagaa mabdaba leh.
Ma aniga Daarood sheegtay? Iga xishood.
Habar Jeclaa adigu.
In adeer Daarood muu sheeganin inankaasi, keliya wuxuu taageeray Deney. Wuxuu ku yidhi Daney baa inoo fiican, Deney wuxuu la dagaalamayaa Dhulbahante. Fikirkaasay aaminsan yihiin.
Nin Daarooda kuu fiican aqli ma haysid wallaahi. Habeen maa jirin.
Marka in adeer
Madoobe looma baahna, Hawiye fita Madoobe hooyadii anaa hoos.
Maya, Hawiye in adeer ha
Waad caytamaysaa, waad caytamaysaa, laakiin habeen maa jirin. Wax lasoo marayna ma ogid. Reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq waxa lagu sameeyeyna malaha waad ilowday. Aabbaha iyo awowga ayaa dilay, dalkaaga ayaa burburiyey, waxa dhacay diyaaradaha lagu rusheeyey.
Ayaa ka saaray, ka xoraystay, ka adkaaday bay ahaayeen raggaas, ma garat.
Laakiin nin hawi Nin waa nin Dira nin Dira intuu diyaarada soo qaado ku rusheyn maayo saaxiib.
Waa la dilay, ma cawdan isaaq oo adag baa
In adeer iska soco, xayeysiis iyo faan iyo Habar Jeclaha noola imane nin Habar Jecla aba.
War iska soco.
Salaamu calaykum. Isku filane.
Calaykum salaam, in adeer soo dhawow.
Inanku iminka ma wuxuu u taageerayay Dani calaashan adeerkii Buurmadow baa la heshiiyey miyaa heshiis la galay?
Haa, Habar Jecladii halkuu odayga ugu istaagay wada istaagan soo ma
Mid baan kuu sheegay, heshiiska Dani lagala galay iyo wax kastoo Dani iyo Somaliland dhex maray
yacni boqor Buur Madow waa Danay taageeray, Habar Jeclo u wadataa in
Waxba kama jiraan weeyaan in adeer waxaasi berrito haddii Laascaanoo dagaal ka dhaco, Puntland way kusoo weeraraysaa. Taa aaminoo ku seexo, kusoo toos. Aroorta hadduu dagaal ka qarxa baan ku yidhi Laascaanood, Puntland dagaalka way soo gelaysaa, way kusoo weeraraysaa.
In adeer dhegeyso, ninkaa ma jeerteen wuxuu yidhi, dhegeysa in adeertay, ninkaa ma jeerteen wuxuu yidhi annagu ciidankayagu maaha ciidan qaran oo madaxweyne iyo taliyaha ninka ciidanka ugu sarreeya ay amar la-aan, haddii amarka la siiyo waa amar bay ku shaqaynayaan ciidankeenu.
Taa waa
Laakiin Ma jeerteen buu ku yidhi waxaan haysanaa ciidanka dowladnimada iyo ciidanka ciidan beeleedka, ciidan beeleedka ka badan, ciidan beeleedkuna iyagaa ismaamulaya ee lama maamulayo. Marka wuxuu ku yidhi Danay waxa ma sheegayo, haddii dagaal berri kusoo Dhulbahante lagu keeno, halkay joogaan buu nin walba qoriga kasoo qaadanaya. Waana runtiisa dee, waana runtiisa. Marka waxaad moodaa dadkeenu walaalo, waxaad moodaa inay meel yaroo soka wada eegayaan, meel yaroo aada u sokaysa ayay wada eegayaan.
Wallaahi.
Waa runtii, waa runtii.
Siyaasad
Eeg, innaga Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya isku filanay halis inaguma aha. Halista keliya inagu yihiin waxa weeyaan inay lugta ina haystaan, ay aqoonsiga inagala dagaalamaan. Halista ay inagu hayaan inaga waa taa. Laakiin halista markay noqoto cadaawadda iyo jaarnimada iyo sida laysu yahay, innaga waxaa cadow inoo ah oo inagaga halis badan anu baan aaminsanahay Daarood iyo Puntland. Laakiin halista Hawiye iyo Xasan Sheekh iyo Soomaaliya, iyaga halistoodu waxa weeyaan inay aqoonsi iyo horumarkaa la dagaalamaan, laakiin iyagu dagaalku gulama jiraan kale oo qori laysu soo qaado.
Xitaa ka dhaqaale kii kula galay wuxuu ahaa Farmaajo. Farmaajo wuxuu la galay Somaliland dagaal dhaqaale. Wuxuu yidhi xilliguu Muuse fadhiyey ee uu ninka Farmaajona joogay, xitaa caawimada la caawinayo ee dhaqaalaha loogu shubo, mataqaanaa, adduunka ku dadweynuhu ku caawiyaan Soomaaliya, wuxuu odhan jiray aniga ayaaba maxay hayde ay lacagtaasi isoo maraysa, magaca Soomaaliya ku baxaysa, iyagoo maamul goboleeda lacagtaana ha qaataan. Muuse uu ka diiday.
Waa kii joojiye Muuse, dee waan ogaa, laakiin markii dambe markuu Muuse meesha ka tagay waa lasoo fasaxay lacagtii oo reeri.
Haa, markaa in adeertayay waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, waxyaabo fara badan wallaahi, hadday dagaal noqoto iyo hadday dhaqaalo noqotoba, teelo kuma dhiganayo, teelo kuma dhiganayo. Nin kastoo Daarooduna meel kastuu joogo wuxuu aaminsan yahay Isaaq reer la idhaahdaa inaanay dowlad jirta aanay noqon oo ka go'day Soomaaliya. Fikirkaa waa la wada aaminsan yahay, laakiin 100% ninka Daarooduu ku tamaaninayaa, hadduu siyaasi iyo hadduu shacab yahayba. Sababta markaa maanta loo taageerayo, Isaaq u taageerayo, oo la leeyahay xildhibaanadii Direed oo dhan ha la iskugu yeedho, ha la rido ninka Hawiye, ha la soo saaro ninka Daarood. Ninka Daarood sadigii shalay la dagaalamayay, soo kan maxaabiistaadii ka haysta, sow kan shalay dagaalka foolkafoola kugu soo qaaday, sow kii shalay tole asagoo abtirsanayo jifo jifo a dagaalka soo gelayay. Ka Hawiye hadduu dagaal soo galayna asagoo dhuumanayuu galaye oon cidi arkaynin.
Ilaa ka Kenya jooga.
Ka Hawiye wuxuu ku galayay dhaqaale hadduu ku galay xitaa qori kumuu gelinine, omaad arkaynin nin Hawiye qori sita. Laakiin se waxaad arkay inuu dhaqaale bixiya laga yaabaa, inuu maxaa dhaawacooda gurayay, inuu si yaro hoose oo maaragtay daha dabadiisa ah waa laga yaabaa inuu ugu jiray. Laakiin ninka Daaradadeer kumuu qarnin. Annagoo reer hebelaa gelayna maanta dagaalka, annagoo reer hebele kii kale abaa gelayna, annagoo jife hebele baa gelayna. Qabiilo cusub baynu ku baranay dagaalkii dhacay. Kiibaa maanta waxaa la leeyahay ha loo ololeeyo, ha la soo saaro xildhibaanada Direed, ha la iskugu yeedho.
Isaaq habeen may jirin, caqli male.
Wallaahi Isaaq waa siiro, wallaahi waa siiro.
Habeen may jirin habeen.
Assalaamu calaykum.
Waxaan u malaynayaa qalbi xabxabnimada ku badan malaa waa dad malaa waxaan malaa Qalbi wanaagsanaan bay waxaan inaga tahay malaha.
Waa dad wixii soo maray iloobaan. Maya, wixiina soo maraan ilownaa. Waa dadka iloobi og baynu nahay, ilowsho dhowaa maamulbaa maqli jirta, dadka iloobi og baynu.
May Iyagu sababta maad garanaysaa? Sababtu waxa weeyaan Daarood iyagu iyaga mooye cid kale inay noolaato ma ogola, iyaga mooye cid kale inay madax noqoto ma ogola, iyaga mooye cid kale inay horumar gaadho ma ogola. Daadis way ay adiga kuula dagaalamayaan. Soomaali inta kale waxba uma yaqaanaan, laakiin waxay aaminsan yihiin adu inaad mar walba tallaabo hore ka horeyso.
Maya, inaadeer ayagu inaadeer godob gooniya Isaaq laga tirsanaya.
Tallaabo hore u
Waxay taagan yihiin dowladayadii oo Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa, ninka la dagaalamay, qoriga qaatay, kasoo horjeestay ninka Iidoor weeye. Iidoor markaa u suurtogeli maysa isaguna inuu dowlad noqdo. Halkaas weeyaan meesha ficilka iyo dagaalka ka
Oo inaga horteen maanu Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, la dagaalamin oonu dagaal la gelinin Maxamed Siyaad Barre jabhadii u horreysay Soomaali baxday Cabdulaahi Yuusuf baa haystay.
Haddana waa kuwii soo noqday ee dagaalka
Maana iyagu dagaal, iyagaa dagaal la galay markii u horreysay, laakiin inagu dagaalkaynu la galay Cabdulaahi Yuusuf
Ayagu dagaalkii ay galeen miyaanu dib u baabi'in oonay haddana adeerkood iyo bartuu dagaalka ka waday dib ugu noqonin xaqalda.
Dee inaad arkaynu inagu la galay ku xaqa buu ahaayo, dee kibir buu inagu hayo, khalad buu inagu hayo, khadal cadaalad darro iyo khalad iyo kibir buu inagu hayo baa laga dagaalamay, ma garanaysa? Laakiin iyagu ciddii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ka hortimi iyagoo aan waxay kula dagaalamayaan la garanayn iyagay ahayd. Majeerteen baa u baxo, Cabdilaahi Yuusuf baa halkaa uga baxay, ma garanaysa? Laakiin waxa keliya meesha taalla waxa weeyaan Daarood cidduu iska ilaaliyaa waa Isaaq.
Daarood cidduu iska eegaa waa Isaaq. Daarood cidduu dagaal kula jiraa waa Isaaq. Daarood cidduu cadowga u yaqaanaa waa Isaaq. Marka markaad adigu sidaa ka tahay agtooda, reason aad adigu ku taageerto ood madaxdooda iyo madaxweynahooda iyo diintooda u farageliso ood u gashaa maba jirto. Odaygan Boqor Buur Madowna haddaanu balaayo faraha kula jirin ma noolaan kara dee, haddaanu belo walaaqanaynin maba noolaan karo.
Inaadan waa Siyaasi, eeg, siyaasiyiinta fadhfadhida Muqdisho ee reer Sheekh Isxaaq buu ka mid yahay, laakiin isaga wuxuu ku ba'ay Somalilantii buu maaragtay, wuxuu iska yara dhigdhigayaa nin Somaliland, qadiyadda Somaliland buu soo dhexgeliyay.
Isku filanay, anigu waa idinka degaya. Wax yar baan waxa weeye baan idiin sheegaya waxa weeye aad xaqiiqada ku ogaataan. Sideedaba waxa weeye ninkan hadaaya lahaa Habar Jecloo lahaa Majeerteen waxay markay madaxweyne noqdaan dagaal ku qaadayaan Dhulbahanta. Inaanu habeen jirin baan kuu sheegayaa. Dhowr masalo waxa weeye la isku guda wado, dadku inay iska shaandheeyaan baa qurux badan. Mid waxa weeye haddii Majeerteenu madaxweyne noqdo, Dhulbahante dagaal ma ku qaadayaa? Maya, kuma qaadaya. Sababtee baanaan ugu qaadayn? Sababtaanaan ugu qaadayn waxa weeye
Almacna dagaal kale kama wada ee yacni inay maamul goboleed noqdaan uma ogolaanayaan, halkaasuu ka hadlaya, yacni dagaal toos ah.
Inay maamul goboleed noqdaan, exactly. Inay maamul horta maamul goboleedku waxa weeye dowladda federaalka waqti bay waxa weeye aqoonsataa. Aqoonsigaasna cid kala noqon kardha oo dowladda oo ka dambaysa ma jirto. Waa siduu u dhacay. Khaatumo SSC na waxa weeye dowladda federaalka maamul bay u aqoonsatay, nin neceb iyo nin waxa weeye jecelba, weligeedna saasay maamul goboleed u ahaanaysa. Ninka Daaroodna waxa weye interest baaba ugu jiro saddex maamul goboleed oo golaha waxa weeye wadatashiga, madasha wadatashiga ee Soomaaliya soo gelaya. Tee interest iyo siyaasad ugu kordhay mooyaane, Soomaaliyeed mooyaane, wax kaga dhacay ma jiraanin. Marka annagoo wax noo kordheen oo Daarooda baa nin Daarooda waxa weye ka hor imanaya, taas waxaan u macnaynaya waa nin habeen madow gudaaya. Taasna halkaasaan kugu cadaynaya. Midda kaleeto waxa weeye Daarood iyo Hawiye keebaa caqabad ku ah dadka? In wax loo qariyo ma qurux badna. Waxaa caqabad ku ah Daarood, anoo Daaroodana ku leh muxuu ugu yahay? Hawiye waxa weye deris kulama aha, laakiin ninka Daarood deris buu kuleeyahay. Keliya waxa weeye inuu dowladnimo ku taageero, mid waxa weeye official ah oo waxa weeye beesha caalamka ama Africa ha noqoto ama dee inta caalamka waxa weeye 195-ta dal oo United Nationka ha noqoto, iyo tii waxa weeye ciidannimo iyo tii dhaqaale iyo tii waxa weeye kulliba uu ku taageero. Ninka waxa weeye soo gelin karaa oo deris Isaaq la ah waa ninka Daarood weeye. Wuuna samayn karaa dee. Hadduu intaa kugu sameeyana dee maxaa ku haray? Waxba kuguma harinba. Taasna dee wayba dhacaysaaba. Waxay ku dhacaysaa dowladdii haddee Farmaajo Somaliland waxa weye in lala dagaalamo. Ninkii ballaangareeyey isagoo ahaa, muxuu ku ballaangareeyey? Adduunka ciidan baa lagu dagaalamaa. Ciidanka dagaalamayay ka dagaalamay meesha la dhaho gobolka Sool waa ciidamadii soo tababartay oo waxa weeye gobolka ka soo jeeday ayaa gadaal loogu soo celiyey. Yaana soo tababaray? Dee waxa soo tababaray Farmaajo soo tababaray. Tababarkii waxa weeye ay soo qaateen oo caalamiga ahaa, maanta waa kuwa gobolladooda kula soo noqday. Maantana askartii waxa weeye haddana kusii tababaranaya. Aqoontu waxa weeye wiil iska ordaayay waxa weeye way ka qoto dheedhah. Oo maanta haddeen intuu Farmaajo u qabtay maamulka Khaatumo SSC waa mid waxa weeye dhaxalkeeda ay weligeed u joogayso, waayo aqoon.
Salaamaya.
Waan kaa qaaday, soo dhawo bisinka Isaaq.
Ninkan inoo sheekanaya nacnaclay ma MJ ba?
Adeer, ma nacnaclehe, oo xaqiiquu ka hadlayaa.
Ma MJ ba mase waa Dhulbaantihii?
Waa nin Majeerteena in adeera sug.
Okay, ku soco.
Waa aqoon iyo ay weligood usii soconayso oo maanta wiilka waxa weeye lagu tababaray oo 20 jirka ah, 20 jirka dambe oo soo barbaaraya waxa uu ku tababari doono. Taasna dee Farmaajaa sameeyey. Taasna halkaa iga dhaho waxa weeye waa warkaas waxa weeye waa idin sababeeyey. Midda kale, Deni Waxa weeye haddii dagaal dhaco hadda, meeshan Somaliland hadda heshiiska kala noqotay Deni oo ay aaminsan tahay in waxa weeye uu Majeerteen iyo Dhulbahante ama Puntland iyo Dhulbahante waxa weeye uu isku hiilintooda wax ka qaban karo, taasu ma suurtagal ba? Maya, suurtagal maaha. Deni waxba kama qaban karo. Waxa weye Puntland waa qabaa'il ciidankeedu, dadka waxa weye maamulkaas iyagay ka go'an tahay. Markii waxa weye dhibaato ay taagan tahay, maamulka Puntland waxba lama weydiiyo. Nin walba hubkiisu loo soo baxaa, meesha dhibaatadu ay meeshaas ay ku aadan tahay buu la aadaa. Maalintii waxa weye dhibaatadaas laga soo dhammaadona, nin walba qoragiisu uu qaataa, gurigiisa iyo gerishadiisa iyo tuulooyinkiisa iyo degmooyinkiisu geystaa, qof shacabuu noqdaa. Markaasaa ciidankii waxa weeye maamulku lahaa oo amnigii la wareegaa. Laakiin maalintii waxa weeye odayaashu wax isweydiiyaan ama dhallinyaradu wax isweydiiyaan oo hubka qabaa'ilku la soo baxaan, maamulka Puntland wuxuu ciidankiisu wuxuu noqonayaa minority, waxba kama qaban karo. Isaga in waxa weye la qabto oo la xirxiro baa waxa weeye buu ka baqaa. Marka sidaa
Aad baad mahadsan tahay.
Sidaa darteedna waxba ugama qaban karo oo waxa weeye berri haddii dagaal ka bilowdo gobolka Sool, sidii shalay aad arkayseen, Deni raalli kama ahayn markii horeeto waxa weeye in gobolka Sool waxa weeye uu dabcan dagaal lala galo. Yaa ku khasbay? Ciidamadii qabaa'ilka. 2 bilood markay socdeen buu isku qajilay, wuxuu yidhi waa idin taageersanaa, oo arkay waxa weye wax la hadlaayo iyo wax la sheekaysanay maalin walbaba shanta baabuur, 10-ka baabuur, 20-ka baabuur, 50-ka baabuur, boorkii markii lagu gediyey buu marka dambe de khasab iska raacay isagoo aan cidna baryin. Berrina taasaa dhici doonta. Midda kaleeto waxa weeye aan idinku daraayo, aan idinkaga degayo, waxa weeye xuduudda.
Ka degine haddaad hadasho sug, waa lagu jawaabayaa dee, miyaad doonay inaad maqasho?
Cabaar buu hadlayay in adeero. Midda labaad su'aalahan isweydiin.
Ayaan kusoo gabagabaynayaa.
Isagu waan kaa dabageynaya sheekada in adeero.
Waxaa soo gabagabeeyo. Midda kale, Deni xuduud ma furi karaa? Maya, xuduud ma furi karo. Waa sababeynaya haddana. Waxaan ku sababeynayaa ilaa iyo Buuhoodle oo Tog Dheera, ilaa iyo gobolka Sool, ilaa iyo gobolka Sanaag, xuduudda waxa weeye maamulka Puntland uu la wadaago oo dekeda waxa weeye magaalada Boosaaso gasha, wadooyinka yaa degaan u leh? Dhulbaanta. Gobolka Sanaag waxa soo gala saddex wado. Hal wado waxa weeye oo waqooyi u baxda, Isaaq baa gacanta ku haya. Laba wado oo waxa weeye dhinaca Hartiga u baxa, gacanta waxa ku haya oo Ceerigaabo waxa weeye ku xiga waa nimanka Dhulbahante. Halkaasaana teknikadoodu taallaa. Nin Majeerteen oo la hadli kara iyo Deni, xataa Warsangeli baa waxba ka oran karin. Nimanka waxa weeye awoodda u leh oo furi kara waa nimanka Dhulbahante oo labada wadoba gacanta ku haya, haddana gacanta ku haya. Shalayna waxa weeye iyagoo Warsangeli ogol in waxa weeye wadada aan la istaagin, maadaama waxa weeye markii ay Dhulbahante dhaafto dhulka ay madho ugu ballaaran ay Warsangeli degan yihiin, cashuurta ka soo gasha iyo waxa weeye dhaqaalaha ka soo gala baabuurta waxa weeye madhana iyagu ay u badnaayeen, way rabeen inay sii socoto. Yaa jaray? Waxaa jaray Dhulbahante. Warsangeli maxay uga hadli waaye? Majeerteen maxay uga hadli waaye? Awooddaa ma laha. Marka ninka wadada xiri kara furina kara waa ninkaa Dhulbahante. Denina waxba lagama weydiiyo, annagaa Majeerteenaa taa leh. Marka Ciro habeen buu gudayaa, wadda la furi karo oo aan Dhulbahante la weydiinna ma jirto. Marka intaasba waa in
Thank you, thank you. Soo dhawaada meesha su-aasha.
Anigu waan ka tegayaa.
Inaadeer, Kelmad baan inan kaa odhanayaa.
Isku filan.
Inaadeer, waad mahadsan tahay.
Maya, ninkaas anigu waan ka tegayaa.
May runtaa Yaro sug walaal.
Yar sug walaalo.
Runtaad yar sheegtay inaadeer, waad mahadsan tahay, laakiin annaga laftiga iyagu ma rabno waddo la isku furo. Somaliland baana la idhaa, Somaliland baanu nahay, waanuna ahaan doonaa. Annaga hadeer kule ma kala jeclin annagu Dhulbahante iyo Majeerteen ma kala jeclin, mana soo kala dhawaysanayna, waa isugu kaaya mid, waad noo simantihiin. Haddii gudcur la gudaya, haddii iftiin la gudayaba, annagoo shacabkii Somaliland oo reer Somaliland oo dadkii dhashii Somaliland, annagaanba rabin waddo la isku furiyo, inaynu isu furnaan, inaynu wax wadaagno toona. Waanad mahadsan tahay.
Thank you.
Anigana inankaas intaanu iga tegin waxaan u sheegayaa ballanqaadkii Buurmadow. Muxuu ku yidhi? Xildhibaanaan ku hayaa, waa Maareeya iyo nin keliya. Intaa malaha dee fartuu kaa saari, lacag yarna uu kaa qaadan, nin dambe oo direedoo kugu ridaya ama madaxweyne kaa dhigaya adigoo Daarooda waxba hanoo baani.
Dube ku dar, dube, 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 dube ku dar, dube.
Waxa weeye saasaad ku soconaysaa. Wallaahi alcadiim, aniga Daarood waa ii Daarood, Daarood waa ii, halkuu iga taagan yahay buu iga taagan yahay. Kursigaasna Hawiye oo dhan ba ku dagaalamaya. Adigu maxaa tahay? Muqdisho ma adigaa leh?
Orooda dhulkaaga hagaaji.
Inanka ha caayina inaad
Maya, maya, ha cayin, ha cayin. Ii yar ii daaya, iska kuwane salaamayaaye. Maya.
Bisinka.
Layfacaayi maya, dhiiggaa dadka dhiiggaa lasku kicinaya inaad
Bisinkay, su-aashaydu waxay ahayd pointiga aan ka hadlayay wuxuu ahaa Somaliland ma ninka madaxweynaha ah ee Daarood ayaa saameyn iyo dagaal cadowtinimo ah ku qaadaya, mise ninka Hawiye? Keebaa labada ugu saameynta ugu xun ku leh madaxweynaha Soomaaliya markuu noqdo Somaliland? Pointigaygu intaasuu aadanaa. Ma ninka Hawiyuu noqonayaa mise ninka Daarood? Saad u aragtaa?
Haye inadeer, waa horta aad baan idiin salaamayaa. Anigu horta Daarood iyo Hawiya waa dad Soomaaliya ah. Intay nala joogto reer Somaliland ee dee xaydaanka Somaliland ku jirta, ama kacdoon ha sameeyaan ama waxa weeyaan kolba ha soo abaabulaan, taasi waa mid meel taala. Laakiin marka la eego Hawiye iyo Daarood, horta Hawiye wuxuu diidayaa inay Daarood isku keliyeystaan. Wuu ogyahay inay dab iyo dhagax isku yihiin, oo de waad ogtaho markii la riday Afweyne la riday, waxii ay ku sameeyeen waxa weeyaan dee waxay noqotay history bay gashay, oo raggay xitaa mataqaanaa kufsanayeen, iska daa dumarka eh. Marka Daaroodna maanta maadaama uu leeyahay mataqaanaa saddex meelood baan u malaynaya, Hawiye inay meel kale ugu daraan caqligal maaha, oo yidhaahdaan khatmadan waa iska been, waa khiyaali weeyaan. Realityga marka loo daadego, Majeerteen laftigiisu ma doonayo Dhulbahante xoogaysta, ma doonayo, waayo Dhulbahantii imka intii yarada hubka la siiyey waad ogtihiinoo markii buuraha Galgala la galay ee ay lahaayeen Majeerteeniya waan la dagaalamaynaa, dee Dhulbahanta ugumuu tegin, ugumuu tegin. Waxa weeyaan cadaawad dhiiba ayaa meeshan taalla. Waxaani waa iska beer laxawsi, Daarood baan isku nahay kana nin kastaaba dowladiisu meel buu doonayaa inuu dhisto, madaxweyne ka noqdo. Ninna nin isku laba walaalaa madaxa iska jaraya. Marka anigu waxaan leeyahay inooma kala sokeeyaan. Hawiyana waa ninka inagana ina doonaya, ina sii burburinayana, wuuna ina doonayaayo wuxuu isleeyahay ha isku keliyeysanina, wuuna ina sii burburinayaayo. Weli waxaa jira Daarood, Hawiye Daaroodku influence gareeyaan oo inagu soo diraan, oo uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Sheekh Shariif, oo aaminsanba inuu haaf Daarood yahay buu aaminsan yahayba. Anigu markaa waxaan leeyahay Somaliland ninna naxariisuma hayso, ninna naxariisuma hayo. Dowladduna waxay dowlad ku noqotaa markay cadowgeeda ogaato. Maaha inaad intaad mataqaanaa suur baan kuu xidhayo, ciidan baan kuu sii daynayaa iyo kan iyo Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay inaynu negotiation la galnaba first placekaba ma ahayn.
Waayo bisinkaay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haynadeero.
Danay shalay toole dagaalka markuu soo gelayay, iyagoo daaroodaysan oo deegaan walba ka yimid bay dagaalka si bareeda u soo galeen. Puntlandna wuxuu ahaa number one meeshuu Dhulbahanta ka tamariyey. Waxay ahayd meeshuu hubka uga soo degayey, saanadu uga soo degaysay, shidaalku uga soo degayey.
Ay isku halaynayeenba.
Isku halaynayeen ay ka arsaa xitaa nolol waxay cunayaan waxaa looga soo sameynayay kibista.
Wuu cararay miya inankii Amshe?
Inanku cabaar buu nala joogay, xitaa kibista waa adigii arkayo waxa looga soo dubay.
Yes, wadiga arkayay ninkii Morgan oo kibista dubaya wadiga arkayay.
In adeer, markaa Danay oo maanta madaxweyne Muqdisho ka noqdaa, macaanuu kuu lisayaa oo Dhulbahantuu fogeynaya, Isaaq buu soo dhawaysanaya?
That is the main question ku waxweyn oo inaad heedhe. Horta Dhulbahantiya Majeerteenka aad arkaysaan, nin kastaaba meeshiisa xaydaankiisu dhisanayaa, dani dantiisu wata iyo Majeerteen. Dhulbahantana la isuma naxayo. Ha arkin afkan, waxa weeyaan raggii afka soo duubanayay ee reer Somaliland, ragga Somaliland ee taabacsan ku leynaya, afka usoo duubanaya, Dhulbahanta lacagta loo soo siinayay ee soo siinaya waxay ahaayeen Majeerteen bay ahaayeen. Raggii meesha soo galna waad arkaysay ee mataqaanaa hubkii uu siiyey Maraykanku ee uu yidhi iskaga difaaca Arsenal la soo galay Laasacaanood iyo ee ka dagaalamayay. Waad arkayseen wixii baaba ku dhacay Dhulbahanta. Maanta wuu baaba'ay, wuxuu noqday dad qaxay, dad qaxoontiya, dumar Majeerteenka hoos fadhiya oo weelasha u xalaya. Waad ogtihiinoo inay adduunka ilaa iyo Ogaadeen iyo ka dhaceen. Maanta inta ku hadhay waa in yar.
Rag baa jooga aan xitaa la garanaynin oo ula sheeganaya Daarood iyo Harti baan nahay baa maanta dhex jooga oo hablahooda kufsanaya, madaxa ka tooganayay oo khamri iyo mukhaadaraad kusoo kordhiyey meesha. Waayo meeshu markay baaba'do waa laga faa'iidaystaa. Ciidan haddaad aragta rag inay soo galaanna, meeshaasi nololima taalo. Waxa weeyaan, haddaad dib xasuusan tihiin queenadii Queen Sheba, markii layidhi Nebi Saleymaan calayhi salaam ee waxa weeyaan ciidankaa kugu soo duulaya, way diida. Waxay tiri hadday occupy nagu sameeyaan, ina qabsadaan, dadkeennay u dhammaynayaan. Marka waxa weeyaan waa inay negotiation la galno Dhulbahantee, because fakarkiibaa ka maqan ay u fakari lahaayeen dadkooda maxaa long timeka kasoo gaari karaya. Waxaa ka soo gaaraya inay noqdaan dad daciifa oo aan jirin. Laangaabkuwa wuxuu ka yimi baa layidhi dad mataqaanaa tiradoodu yaraatay uunbaa markii dambe laangaab lagu dhajiyey. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland waxa weeyaan ha kala jeclaysanin. Farmaajaynu wadanay, markaasaa wixii inagu sameeyey xaar buu inoo walaaqay. Waxaynu wadanay oo aynu isnidhi soo saara Xasan Sheekh, waa kan ka darayee waa shay isagu ee diyaarada ka degi waayey oo Somaliland.
Sheekh weliba Kulmiyaa dabadda ka riixay, soo ma ogid? Wasiiradii waxay dhahaan Xasan Sheekh baan wadanaa, inuu soo baxaan rabnaa oo la shaqeeyo.
Aniga igan kula hadlaya ayaa u kaambangaraynaya, waayo waxaan is idhi maalintii uu waxa weeyaan Farmaajo wuxuu uu sameynaya daaroodism ciilqabuu ahaa, wuxuu aarayay inuu Afweyne u aaro iyo isagu meesha u yimi, maadaama uu aaminsanaan Mareexaan baa meesha laga baabiiyey particular marka xitaa Daarood laga sii dego. Marka anigu waxaan islahaa Hawiya ka fiicnaanaya, laakiin maanta waxaan arkaa Xasan Sheekh oo islahaa waayo arag weeyaan oo markii hore uu wax arkay inuu iminka ciilkiiba uu u qabayba Somaliland ay kusii labalaabatayoo maskaxdii waalatooda ogtihiin. Waa markii ugu horreysay nin reer Somaliland oo Isaaqa inta lasoo dilo meydkiisa diyaarad laynoo soo saaro ayaynu aragno, indhaheenna ku aragnay. Waxaynu aragnay ciidankii lasoo tababaray, Farmaajo soo tababaray ee laga keenay Eritrea oo intay sharp shooterkii soo galeen waxa weeyaan Laascanood ka dagaalamayeen. Xasan baana soo fasaxay, cid kale may soo fasixin. Waxaad ogtihiin dhaawacooda in la gubayo ilaa
Bisinkaay, bisinkaay inaadeer bisinkaay adigaa watee. Su'aal baan ku weydiinaya bisinkaay inaadeer, hal su'aale. Where is difference suuqii Siyaad Barre ka sameynayay Jaziira iyo Xasan Sheekh tan imika reer ku hayo? Where is difference? Maxaa difference u dhexeeya?
No different, no different, no different.
Saa u ogowdee, labaduba way ku neceb yihiin, adiga waxba kuma hayaan labaduba.
Waa hateful. Haddaba weliba maaha Somaliland maaha.
Hadalka qaybsada dee hadalka qaybsada oo inantaa subeeriyadda siiya oo inanta kale siiya.
Isaaq baa laynoo arkayaa. Ha, inaadeer waxa weeyaan waa siina inantaa jawina ha soo gasho. Waxa weeyaan inaadeer in anigu waxaan u arkaa inooma kala sokeeyaan, waa dameer iyo labadiisii daan. Anigu ninka kala jecelaysanaya ee soo kala dhawaysanaya, dee siyaasad ahaan way fiican tahay inaad meel isku tiiriso, laakiin dhaqd ahaan markaan arko, I don't see anigu waxa mataqaanaa Somaliland favor u ah oo dee odhanaya waxa weeyaan Somaliland ban ama waxa ama waxa berrituun buu isbedelaya. Waa dameer iyo labadiisii daan, anigu ima kala sokeeyaan ku socda inaadeer.
Waxaan ka yaabay mataqaanaa isku filanay ninkii halkan ka baanaya lahaa ciidamaa lasoo tababara ciidama. War ciidamadu kan uu ka hadlayay taliyuhu soo maaha ee oo hubkiiba ka yaacay, ee hubkii iibshay, qaarkood fakadeen, qaarkood la xidhay, ee Masjid Cali Guduud ka soo yaacay. Wallaahi 100% kuweena aan tababarnay Somaliland Ethiopia kusoo tababartaa ka taya wanaagsan oo ka geysiisan.
Laakiin inaadeer Beledhiigo wuxuu ninku ka hadlayay waxbaa ka jira, waa xaqiiqo jirta, waa run. Ciidamadii lasoo tababaray ee Al-Shabaab loosoo tababaray, sida iminka bisinku sheegaysa shuutarada ah, dee Laascanood bay ka dagaalamayeen.
Way joogaan kuwa Mareexaana jooga, kuwa Mareexaana
Wax allaaliya wixii ciidan Daarooda Farmaajo uu tababar u diray way kula dagaalamayeen oo dagaalkay soo galeen.
Wayla dagaalamay dee waabay joogaan, waa yaqaanaaye kuwa Mareexaana jooga.
Markaa sheegaya Haa dee may eeg Kufaanisba maaha wuxuu sheegaya waxbaa ka
Jeex iyo waa joogaan.
May waaba la waraystayba eeg.
jira, waa xaqiiqo jirta.
Dee may waaba jiraan, aniga way jiraan.
Eeg, waa xaqiiqo jirta. Ninkani wuxuu eeg Balidhiigow, ninkani wuxuu kuu sheegaya Daarood waa Daarood buu ku yidhi. Xaqiiqada jirtaa waa midka.
May aniga taas ma diidanin, waxaan ka hadlayaa faahfaahka fadhaaraqdoodii
Eeg Subeeriyada
Intaasuu ka hadlayay.
Ceerigaa
Ku yar baaba la waraystay, eeg ku yar baaba la waraystay, Canjeex la dhahdaa la waraystay Oo yidhi
Sanaag baan degnaa.
Muxuu sheegan waaye Ceerigaabo sawka sheeganaya kugula dagaalamaya maalin habeen iyo maalin Ceerigaabo dagaalku kugula jira.
Sanaag War Ceerigaabo waan ka saaray Ceerigaabo waan ka saaray, xaarkoodina waa ka nadiifiyey, Ceerigaabo anaa haysta, ma garata?
Dee waad waa eeg, waad haysataa, waa run, innagaa haysana, innagaana iskaloo dee ciddii lahayd baa u hadhay, ciddii martida ku ahaydna way ka guurtay.
Meel ka soo galaa ma jirto xitaa ninka xitaa ninka xitaa ninka Xitaa ninka Warsangeli ma ogola, soo ma ogid?
Laakiin inaadan mid baa jirta.
Ninka Majeerta, ninka Warsangeli xitaa ma ogola Sanaag degaa, wuu iska ilaaliya.
Dee isma ogo, eeg, iyagu isma ogola, laakiin maalinta adiga ay sheekadu taagan tahay, ay Isaaq sheekadu taagan tahay, Daarood waa
Waa mid.
Waar muhiimaddu waxa weeyaan ninkaasi inaad erbelidhiigow may maqlaysaa?
Annagu daaroodnimadooda ma diidanin, laakiin
Dee inta eeg, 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 intaasunbuu isaguba kuu sheegay, isaguba intaa unbuu kaala hadlay, wax kale kuumuu sheegay.
Yara sug. Isaaqu runtay dhibsadaan. Waar Isaaqow, runta amba dhibsada amba idinka idin tala. Ninkaasi wuxuu ku yidhi Majeerteen. War annaga bointiga yagu waxa weeyaan iyo taargetka yagu inaanu Ceeri Gaabo idinkula dagaalano, amba nagu jabiya amba aanu idinku qabsano. Asagu one point buu ka hadlay. Wuxuu ku yidhi Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangelina meel bay dagaalka ka soo wada gelayaan. Danaygan aad ka sheekaynaysaanna shaqsi buu ku yahay buu ku yidhi, siyaasadda Harti iyo deegaanada iyo dadkayagaba shaqsi buu ka yahay bay ku yidhaahdeen.
Waa runtii weyn taas.
Waxyaabo fara badan oo run ah Ha diidin.
Isku filanay, mid baan kuu sheegayaa. Maya, runta ma diiday, mid baan kuu sheegayaa. Adigu Majeerteenka wax aan la arrin ha ka dhigin, qamarsanaa cirka soo dhacay ka dhigin. Waa kan ka qabsan.
Inaan waan ka dhigaya, waan ka dhigaya.
Dee baa dhegeysan horta, hadal baan ku dhahayaa.
Waxaan uga dhigayaa, Balidhiga waxaan uga dhigayaan kuu sheegayaa, shalay toole wuxuu inoola dagaalamay si badheedha, inoomuu qarin.
Inaadeer miyaha kula dagaalamo, mid baan kuu
Maantana waryahay dhegeyso, maantana inaadeer eedhade saraakiish intii aad ka haysay ee Majeerteen ayaad si layfa ugu sii daysay.
Ee, waxaa lagama hadlay, waxa yar raqiisa ku wareegaysaa.
Waar adiga shalay toole hiil baad ku timide.
Adi ma shalay baa caqlaysatay inaadeer?
Hiilka ku yimiday, ninka hiilka ku yimide waxaa ka horreeyay lambar one kan Dhulbahante ee soo dhaweeyey inaad amba dagaal ku qaaddo amba heshiis aad la gasho. Intaa inaadeer baalkii la gelisay. Marka anigu inaadeer ninkaa Majeerteen mana ammaanayo, libin aanu lahayna ma siinayo. laakiin waxaan ogahay shalayna uu dagaal inala galay, maantana inala geli doono.
Eeg, maya, mid baan kuu sheegaya, hadalka ka yara bax, waa laga baxaa. Hadalka ka bax ina adeer, hadalka ka bax. Eeg, waxaan kuuli mataqaanaa, mid fahan, afar madaxweyne oo kala dambeeyey oo Majeerteena ayaan anigu dhulka qabsado ka eriyday. Hadday tahay Tukaraq ilaa iyo Ar Cadeeye laga soo bilaabo, waa Cabdullaahi Yuusuf, waa Cabdiweli Cali Gaas, waa Faroole, waa maxaa la yidhahdaa ninkii la odhan jiray Cabdiweli Gaas, waa kan iminka jooga. Yacni ha ka dhigin in annaga ay deegaan intay soo qabso shalay tolana Sargeysan ka saarna markii iyagoo dowladdii Siyaad Barre wata. Ha ka dhigin adiga, dadka ha ka cabsiin. Majeerteen baa inagu soo duulay, Warsangeli baa inagu soo duulay, Ceergaabay. War Ceergaabo annaga haysana, annaga haysana wiilal indha gudgudoon, Muse Ismaaciil iyo Biciido keliyaaba haystaba.
War war Baledhiigow, eeg, Baledhiigow, Baledhiigow, xaqiiqada runta ha diidin.
Xitaa Isaaq kale ma joogo.
Eeg, topiga haynaga leexinin.
Adiga saa mucaarad Noqoteen niyo Subeer Awalow, ama huwan noqda, ama huwan noqda, huwan ku cadaada, ama Isaaq.
Topiga inaadeer eeg. May, may.
Hooyadaa huwanteedii wase.
Oo isagaaba labada huwan u
Inaadeera, maxaa u dejiseen? Inaadeer, maxaa u dejiseen? Waxaynu ku filahayn Soo celiya, waxaynu u sheegaynaa.
soo celi, soo celi, isku filanay.
Celinayo maxaa meesha Subeer
Iyagaa u niikinaya ee iyagaa u niikinaya weliba.
Haddaba ma soo celinaynaa inaadeer, waxay diidayaan runta.
Waynu karbaashinahay Ninkani maba aha Isaaq baa la yidhiye, Baladhiig sheeganaya.
Cabdiraxmaan Ciro. Inaadeer, Bisinka ay dhegeyso, bisinka ay dhegeyso.
Waa habar jecladii waalatay.
Wallaahi maaha, waynugula dhuuqaya sooka kule Garxajis baan ahay, meel maqlaynin.
Inaadeer isug.
Baladhiig baa shalayta laga dhigaya, wallaahi baladhiig baa laga dhigaya iyo bilaahi intuu meel Habar Jeclaa soo fuulay ayaa la yidhi deg wariya Habar Jeclaba tiidi.
Waa runtaada, waan arkay, waan dhegeysanay. Waa runtaada inaadeer, waan maqlo, waan daawanaya weliba qolkii.
Inaadeer eeg, mayane, mid eeg, mid baa jirta.
Naa inaadeer, maad yara sugtid magaceeda?
Ha u daaya, u daaya.
Haye, haye.
Inaadeer, midh baan kuu sheegayaa. Iminka ninkaa Balidhiig dhowr jeer buu soo qabsaday, dhowrka jeerba qolka inuu waaluu soo qabsaduu qabiil iyo reer iyo Garxajis iyo Habarawal iyo balaabalaa. Cabdiraxmaan Ciro ayuu dhaliishiisa iyo xukuumadda fadhiidka ah ee maanta meel aan loo joogin dalkii ka rogtay ayuu doonayaa inuu maaragtay sheekadii qabiil u bedelo. Cabdiraxmaan Ciro waa laga siyaasad badiyey, amba diida amba doona taageerayaashow. Cabdiraxmaan Ciro danay baa ka siyaasad badiyey. Haddaad xanaaqaysaan iyo haddaad maryaha tuuraysaan iyo haddaad farxaysaan iyo haddaad ooyeysaanba, Cabdiraxmaan Ciro danay baa siyaasadiisii dhulka saa u jiidjiidoo kaga badiyey. Waryaa, halkuu Muuse kala loolamayay laanta meesha ugu sarraysa oo la yidhaahdo Xasan Sheekh oo jiif iyo joog iyo hurdaba u diiday ee uu siyaasad baan kuuri maskaxdii yareyd khafiif ka dhigay ay timuu ku baxeen, ayuu Cabdiraxmaan Ciro maamul goboleed meel aan u aqaanay oon yasi jiray oon iska weynayn jiray oon ka hanhan weynaa oona waxbaba weydiin jirinba ayuu maanta wuxuu taagan yahay dantii siyaasadeed baa ku jirta.
Danta siyaasadeed ee ku jirtaa iima muuqato aniga. Waxaan maanta arkayaa ina laygu ololeynayo ina Dani kursiga la saaro Soomaaliya. Waxaan arkayaa ina maxaabiistii Majeerteen ka xidhnayd iyo meesha Puntland lagu sheegayo ina si fudud loogu sii daayey. Wax lagu bedeshay iyo taargad laga lahaa maba aqaanba anigu. 15 nin oo maxaabiista waa layga hayay, waa la soo daayey, waa alxamdulilah, waan ku faraxsanay. Laakiinse ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Ninka Majeerteen ee hiilka ku yimid inuu dambaysiiyey ahayd, laakiin lambar one uu ka dhigo kii Dhulbahante ee soo martigeliyey ee dagaalkana inuu la dagaalamana u yeedhay. Kaasay ahayd maxaabiistii ugu faraha badnayd iyo saraakiishii dagaalka hagaysay ay u xidhan yihiin, kaasay ahayd inay ka horraysiiyaan. Markaasaa waxaa la doonayaa ina qabiil iyo Isaaq Isaaq. War shalay toolaba waa idinkii u niikinayay Dhulbahante, waa idinkii Daarood sacabka la tumaya ree Wadaniyow. Ma maantuu shisheeyana noqday? Ma maantuu Dhulbahantana noqday cadow? Maxay ahayd siyaasadina xagga kale iska rogtay. Adeer, shalay wixii laysku hayaa maantana yaalla, maantana wuu yaallaa adeer. Marka anigu Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, ninkaad maanta sii daysay berri buu kula dagaalamayaaye, waanaynu wada joognaa inta la nooliyey. Waad arki doontaa ragga saraakiisha ee la sii daayey, berri baad arkay iyagoo dagaalka bartii ka soo galay, hagayana dagaalka. Fursad aad siisayna weeyaan weliba oo jaanisa. Daaroodna adeer mar horuu ballan qaaday Ceeri Gaabo inaad adigu yeelataan baad yeesho.
Taa ninkan Bilidhiig walaal guruubada oo dhan wuu ku wareegaa ayaamahan. Waa nin cusub ama waa ninkaasu madaxweynuhu isku faamily hoose yihiin, ama ninkaasu waa reerii cadowga inaga soo horjeeda ay weeyaan. Isha ha lagu hayo, isha ha lagu hayo.
Sagale Yar hadalle bal, yar suga dee.
Inaadeer ninkaas
Inaadeera, ninkaa iska ilaaliya, waa runteeda.
Ninkaa iska ilaaliya inaadeer, ninkaasu inaga maaha. Hadduu ugu dhawaado waa ninkaas, waa nin sumaysane.
Waxba ma qaadayo. Eeg, waxaad ogaatiin horta haddaad tihiin Somalilander tihiin iyo haddaad tihiin Isaaqba.
Waalaikum salaam, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Soomaaliya oo dhan maad aragtay inay iini yihiin cadow niga dhigteen 30 sano ka hor baad ogeydeen, maanta aad ogtihiin. Marka horta waa inaad toostiin. Maanta Xasan Sheekh haddii ay dad Soomaaliya Isaaqi deganaayeen Muqdisho badan si berigiisii aad u xasuuqi lahaa, laakiin wuu waayey. Maantoo dee dad badan meesha nagama joogaan, in hunguri u tagtaa joogta meesha, intiina waa xabaxabad loo laynayo marka la helo ee fursad lagu helo. Marka horta wax kale ogaatiin, Hawiye Daarood labadaba way nii siman yihiin, midna walaalkiin maaha. Taa ogaada horta, casharka ku dhigta. Kursiga iyagu way kala riixdaan, waxay noo kala riixdaan inay dalka maamulaan oo nin walba markiisa uu cambuulada cuno. Adigana maad aragta lagaa dhigta backup, lagaa dhigto backup. Shalay buu Boqor Buurmadow Xasan Sheekh u ololeynay Muqdisho ka lahaa madaxweynaha Dir Shabaab baa haysta oo Isaaq baa le uu lahaa, Dir baa le madaxweynaha Shabaabka. Inaguna waxaad leedihiin ka federaalkaad leedihiin, haddana Hawiye Daaroo tihiin. Shalay buu ahaa saa lahaa, 4 sano kama soo wada wareegin. Maanta haddana inuu dan yidhaahdaan u ololeynaya, dee aqligiinu ku ciyaaraya. Horta haddaad tihiin reesha Isaaq ama Somaliland, horta kow wixii sidaa horta dee iska fadaroobe meelaha hunguriga la carcararaya horta inaad daba raacdiinba maaha. Kow, Dhulbahanta iyo Majarteenna waa walaalo, kala hari maayaan. Maanta hadday soo wada duuleen ay maanta isdiriraan, berrina aday kusoo wada duuli doonaan. Ceeri Gaaban waa lama huraan inay kusoo duulaan, awood bay laayihiin oo iyagaa imika kala maqan oo shir bay dhawaan galayaan hadduu Alla yidhaahdo. Waa kii garaadku sheegayey, shirkaa wixii kasoo baxaya yaa la eegi doonaa. Bal loo diyaar garoobay baa meesha taala. Dowladdeena ma u diyaar garowday? Allahu yaclam. De dowladdeena u diyaar garowday, laakiin shacabka deegaankaa degan way u diyaarsan yihiin inay dagaalkaa galaan, iska difaacaan deegaanadooda, dib dambe loo gumayn si dhowr iyo siddeetanadii loo gumeeyey dib dambe loogu gumayn. Marka horta taa kale ogaada. Xasan Sheekhna wuxuu ugu Khaatumo waan u aqoonsaday leeyahay, wuxuu ku garaacaya Daaroodkii kale ka yaacay buu ku garaacayaa, Majartani ogaadeen kamid ahaayeen Mareexaan ayuu ku garaacayaaye. Uma hayo fursad, isagoo gobolka Banaadir buu rabaa. Waxaana ka horjooga gobolka Banaadir inuu gobol ka dhigo ama maamul goboleed ka dhigo saddexaado Hawiyaha. Daarood baa ka horjooga, waa la isku ogyahay taasi. Marka nin walba markiisuu ayuu bahashiisa ciyaarayaa. Waa inaad fahantiin xaggay wax u socdaan iyo xagga loo socdo kala ogaada. Xisbigan talada qabtayna waa xisbigaa shalay ogaadeen wuxuu sameynayay. Maanta haddii ay 4 bilood ku noqdeen Somaliland, ahla wasahlan, waan soo dhaweyna horta kow. Laakiin nin shalay toole sacabka u tumayay qolo kale oo Yuusuf Harti baa laylahaa lahaa oo kula shiraya Buuhoodliyo Baashi Gaashaamo kula shirayay, maanta inuu iskaga kaa dhigo qof Somalilander waa sheemonyo, aqligeenu ku ciyaaraya. Inaad ka ogolaatiin maaha. Marka waan salaamaya, waanaan ka baxay. Habeen wanaagsan baan ilaahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Jawiyo, maad joogtaa?
Jawi ma joogaan malaynayaa. Sagale qaado. Sagal, Sagal, Sagal ma joogtaa? May, Sagalla ma joogto. Suufiya, ku soo dhawow.
Maxamed baa dhiiba, Maxamed baa soo horeeyay, Maxamed.
Maxamed ow, ku soco, ma joogtaa? Waar Maxamed.
Waan joogaa.
Soo dhawow.
Waa in Adeer salaamaya.
Khayre, soo dhawow.
Okay, salaamu calaykum. Marka ugu horeysa in adeertay baa tahay, waan ku ogahay.
Calaykum salaam.
Kolka horta marka ugu horeysa anu wax kale aan ka hadlaya caawa, waxaan mawduucan ka hadlaysa arrinka doone suuradda kuu saaran sabayse, ma suldaanka Sacad Muuse, ma suldaanka Walba, ma suldaanka Cabdilsaacid ba? Waxaan weydiinayaa adeertay.
Adeer, waa afhayeenka Subeer Awal.
Okay, haddaba suldaankii Subeer Awal soo saar suuradda, ka qaad suuradda mugti.
Waayo, maxaa qaldan?
Waxba ma qaldana, sida sharciga weeyaan adeer, ma waa anigu adeer kamana mugti.
Suldaanka Subeer Awal waa ayahay
Inaadeer, suldaanka Subeer Awal waa kuma? Kumaa soo saaraa?
De waad garanaysaa, soo saar adeer.
Sheeg.
Ninkan
Magaciisa.